Farmaajo inuu kursigiisii diyaar u ahaa inuu wareejiyo wuu ku mahadsanaa, laakiin kursi keliya oo 5 sano Hargeysa aanu ku hayno oo dabadeedna halkiina ka bilowdaan was not enough.
Adiga Cabdifataax Ismaaciil Daahira, reer Somaliland, caawa intaad Hargeysa tagto amaad Ceerigaabiyo Burco tagto, ma oran kartid midnimaan yaan u ololeynayaa iyo Soomaali weyn ha midowdo. Marka taa un miyaanay la mid ahayn?
Inanka yara hay'adda u shaqeeya markuu Xamar yimaado fartiis ku gabanaya, ma sheegi karo wax. Markuu Hargeysa joogana inta waxbuu abaabulayaa, seminaaru gelayaa, wuxuu leeyahay maxaa la yidhahdaa, kala go'a inoo fiicano. Wixii uu sheegaya Xamar kama sheegi karo.
Haddiiba dhulka Ingiriiska gumaysan jira gobolada waqooyi ama Somaliland ay saas u kala qaybsan tahay, see beesha dhexe adiga aad ka dhalatay ugu qancin kartaa intaana usoo qaadaynaa go'itaan?
Dowlad kasta ama Maraykan ha noqoto oo la soo heshiisnay, si unilateral uma eri kartaan. Waa isla joogaynaa, gaaladeenna iyo muslimkeenna waa isla haysanaynaa. In markaynu 33 sano ka is aamino, aynu aragnay inaynaan iskhiyaameyneynin, markaa kabacdi baynu talo weyn isaga noqonaynaa.
Markaa Somaliland ma laga heli karaa inay aqbalaan in goyda dad aaminsan matalaad dhaba dadkooda u samayn kara inay iyagu xulideeda lahaadaan oo ay baarlamaanka usoo dirsadaan?
Dareenka Somaliland in indhaha lagu soo jeediyaa wuxuu dhashay markii ay ictiraafka heleen.
Digil Mirifle haddaad siisaan, sidaas ku afgaranaysa.
Dee midkaayinba wax baran lahaa, annagaaba isxilqaami layno kooda baran lahayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijka Geed Fadhi, geedka doodaha iyo fikradaha, oo ay si wada jir idinkugu soo tebinayaan anigoo Cabdinuur Maxamed Axmed
iyo anigoo ah Cabdikariim Cali Kaar.
Barnaamijkan waxaa marti maanta noogu ah Dr. Cabdifataax Ismaaciil Daahir oo ah xildhibaan hore oo ka tirsanaa baarlamaankii 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wuxuuna soo galay bishii Disembar ee 2016kii. Dr. Cabdifataax sidoo kale waa cilmi baare ka tirsan jaamacadda Manchester, wuxuuna waayadii ugu dambeysay ku lug lahaa arrimaha siyaasadeeda dalka, isaga oo 10kii sano u dambeysay muxuu ahaa siyaasadda Soomaaliya si firfircoon ugu jiray. Dr. Cabdifataax waxaa jira maqaal uu ku qoray meelo kala duwan, gaar ahaan warsidaha Wardheer News, kaasoo ciwaankiisu ahaa "Midnimo Soomaaliyeed ma iman kartaa iyadoo aan lala imaan siyaasad dhab ah oo daacadnimo ah?" Maqaalkaas wuxuu Dr. Cabdifataax ku sheegayaa in muddo dheerba uu aaminsanaa midnimada Soomaaliyeed, weligiisna qalbigiisa aysan gelin wax doodah oo la xiriirta arrintaas, laakiin markuu siyaasadda Soomaaliya soo galay uu arkay laba bogleyn iyo gaabis dhanka koonfurta ka jira. Sidoo kalena wuxuu maqaalkaas si faahfaahsan uga hadlay xalka uu u hayo sidii Soomaaliya dib la isugu soo celin lahaa oo midnimadeeda loo yegleeli lahaa. Barnaamijkan waxaa si toos uga daawanaysaan Somali Stream iyo Cat Talk. Waxaan kusoo dhaweynayaa Dr. Cabdifataax.
Aad baa mahadsantahay, Cabdinuur.
Su-aasha ugu horeysa ku weydiinaa waxay tahay, maadaama muddo dheer aad kusoo jirto u ololeynta midnimada Soomaaliyeed, adigoo kasoo jeeda gobolada waqooyi, adigoo ku noqon karay deegaan nabad ah oo system, nidaam, ciidamo, amni, lacag, wax walbaba samaystay, kuna dhawaaqay inay Soomaali inteeda kale ka go-een, maxaa haatan dhaliyey inaad dib uga fikirto oo aad dhahdo sida ay wax ku socdaan midnimo kuma sii jiri karto haddaan wax laga bedelin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdinuur iyo Cabdikariim, horta marka hore waan salaamayaa, daawadayaashana waan salaamayaa. Waa su-aal muhiima. Dabcan sida aan maqaalkaba ku qoray, midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo aragtidan ka qabo waxay ahayd mid waaqaca markaa jiray iyo kii ka horreeyay taariikhiga ahaaba ku salaysan. Laakiin markaan Xamar imi, yani rajadii aan midnimada ka qabay, sida dad badan oo reer waqooyiba ay yaqiinsadeen markii ay Xamar yimaadeen, juhdigii loo baahnaa lama gelin, dhayalsi badan baa ku jiray. Waaqicuna dee wuu isbedelaa oo dowladnimadii xaggaas oo dhismaysa, dadkii oo sii fogaanaya, oo ilmihii ku dhashay dowladnimada ama 10 jirka dee nin weyn oo maanta dhalinaya 40 jir ama 50 jir uu kusii dhow yahay qofkii dee maalinta maaragtay 10 jirka ahaa. Maanta waa yacni iyo isbedel la-aanta inay kasii darta mooye, madaxdii kala duwaneyd iyo mujtamaca dadka hogaamiyaba, eliitka dadka Soomaaliyeed aan meel walba ku arkaan, gobolada Soomaalida oo dhan waan tegey, hadday tahay kuwii aan kasoo jeeday iyo koonfurta iyo Kililka shanaad ee Soomaalida oo maaragtay isna aan kasoo jeeday iyo Soomaalida Kenya ee Gaarisa iyo meelaha degan iyo waxoo dhan waan soo wada arkay. Elite-ka dadka soo marka dadka Soomaalida dad xariira weeye oo ay fiicnaan lahayd in hal dowlad wada wadaagaan geeskoo dhan. Dhibaatada jirta laakiin waxa weeye dadkii elite-ka ah ee hogaaminayay, siiba kuwii mas-uuliyadda gaarka ay saarnayd ee Xamar joogay oo meeshii federaalka Soomaaliya loo aqoonsanaa inay dowladnimadii Soomaaliyeed ay fadhido. Anigu halkaa waxaan ku arkay dhayalsi badan iyo inaanay damba actually mararka qaar waxaan dareemi jiray inay iyagu ka shaqaynayaan in aan lana kala go'in, lana wada joogin oo status ku wada ama sida hadda ay wax yihiin ay dantooda ugu jirto. Marka arrintaas inta qofka baniaadamka uu qaadi karaa way yartahay. Cimriga baniaadamkuna dee waa kooban yahay oo qofku inta uu dhalinyarada yahay, inta jaamacadda ku jiro marka laga reebo inta kale waa in yaroo iska kooban. Markaan hadda si 12 sano si active ugu jiray siyaasadda, inay kasii darta mooye inay kasoo hagaagto. Yani aniga waxaan sheegaya weliba rabitaanka waxbaba aad raadinaysaa aad weydaa moogta waxa waa loo sabri karaa, centuries baa loo samri karaa. Laakiin dadkii xagga kale ay ahayd inay wax ka soo raadiyaan, yani waxaa ii muuqatay dadka midnimada raadinayay ee waqooyiga kasoo jeedaa waxay ku dhex dhinteen laba qolo. Qolo waxay tiri waa go'aynaa, qolona waxay ka shaqaynaysaa wixii lagu go'i lahaa oo dhammaystiran oon hal xaba ka maqnayn. Marka qofka midnimo ka dhex raadinaya labadaa dhagax dhexdooda, dee waad garan kartaa hawsha gaarka ah oo haysata. Annagu markaa reer koonfurka waxaanu kaga duwaneyn qofka koonfurta ka soo jeedaa, dee kuwii uu la dhashay uu la jaalka ahaa baa wixii ka shaqeynaya, markaa dareen gelin mayso. Annagu waxaanu joognaa degaan iyo bii'ad aan looga shaqaynaynin wixii aanu rabnay. Degaankii aanu ka nimina wixii aanu rabnay daraaddeed baanu uga nimi. Marka taas waxay sababaysaa wax la wadi karo forever maaha. Min marka dib la isugu noqdo oo talooyin la isweydiiyo si franka la isula, marka halkaa laga bilaabi karaa. Waxaan is iri wuxuu noqon karaa qoraalkaa ah war wixii hore ma shaqaynaya, ma ku kala tagnaa, mise sidii hore waxbaan ka bedelaa?
Kelmadii marka hadalkaa ku jirtay waxaa jirtay ah waxaa laga shaqaynayaa sidii lagu kala go'i lahaa. Bal arrintaa si Soomaalina u fahanto waxa dadka kala goynaya, waxaan jeclaan lahaa inaad mid iyo laba ka taabato.
Dadku sideedaba masaalix bay ku midoobaan. Iminka waxaa jira dad aan waxba isu ahayn oo dowladda hadda Switzerland la yidhaahdo oo kale dadka degan Jarmal baa ku jira oo aad ogtahay dowladda ay leeyihiin quwaddeeda. Waxaa ku jira dad aan Faransiiska ku hadla, waa ogtihiin Faransiiska quwadda uu ku leeyahay. Waxay oo dhan intay iska dayeen qofka Swisskii wuxuu ku faraxsan yahay inuu Swiss noqdo oo aanu qof aanay dhaqan iyo dhalasho iyo af iyo waxba aanay wadaagin inay dowladda isla lahaadaan ee halkaa ay joogaan oo ay reer tolkoodna hareeraha ka xigaan. Dowladu waa masaalix, masaalix baa loo dhistaa. Maslaxadda haddaanay dowladdu ka turjumaynin, ciddii isku dayda in ay ka shaqaysiiso oo ay dadka iyo eliitka ku dhaliso in ay ka turjumaan masaalixda dadku leeyahayna ay ku guuldaraysato, waxaa imanaysa inay inevitable noqdo in wixii ay kala burburaan oo ay lagama maarmaan noqoto. Waxyaalaha mathalan oo kale aanu qofna yeeli karin, xukunkii aan haysto oo meeshii wax laga xukumayay aan haysto oo wixii xukunkaa lagu helo anigu aan cuno oo karaamadii iyo sharaftii dowladnimada anigu aan huwanaado oo qofka reer Somaliland ee xataa diblomaasiga ah ee junior diplomatka ah ha laga shakeeyo yaan meel lagu aaminin. Xataa yani maaha anigu waqtigan aan hadda sheegayo ma keliya maaha, dowladihii ina soo maray oo dhan waxay ka sinaayeen aamin darro loo qabo in aan qofka reer waqooyiga la aaminsanayn. Intii uu dhacay inqilaabkii 61-kii intii ka dambeysay, shaki waxaa jira ku aadan dareenka reer waqooyiga oo la aaminsan yahay inaanay dowladnimadan centralka ah rabin. Marka wax xataa maaha, xataa mararka sawirada aada loo wareejiyey ee waagii Siyaad Barre iyo intaasoo nin oo isku reera, haddaba way dhacdaa laba nin oo saddex nin oo isku reeray inay dowladda Soomaaliya matalaan oo marbaba day israacaan ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirka maaliyadda. Laakiin dee taasi ma qarin karto dowladda sheerka ay ku leeyihiin reer waqooyigu inuu aada u kooban yahay. Yani malaha saddex DG kama badna.
Dhowr iyo 20 DG baynu leenahay oo director generals, saddex afar kama badna. Marka yacni waa xilalkii iyo xoolihii iyo xurmadii iyo meeshii wax laga xukumayey, waxiiba anigu aan haysta. De waxa sidaa u fiican haddii la helayo, adduunkaba dee dhibaata kama dhacdeen. Waxa la isku dilaya waxa weye waxaa la wada leeyahay, nina wixiisa kaaga tegi maayo. Dukaanka haddaad wax ku darsato ood maanta share ku leedahay, dhowr iyo 30 sano haddaad faa'iidada iska gurato, maalinta dambe ugu yaraan waa lagu soo. Annagu markaa waabanu dadaalayba haddaanu Soomaali soo gaarsiinay inay 66 iska gurtaan wixii aan wada lahayn, annana aan daawadayaal ka noqono, ama 30 iyo dheeraad ay gurtaan oo intii dambena aan xoogaa yaro garin, oo weliba annaga oo qaybsan oo leh war midnimadii bal uun waxaan kusoo noqono noo sheega, waxaan ku fogaano mooye waxaan kusoo noqono aan naloo sheegin. Aniga garan maayo si loo wada joogi karo.
Laakiin Cabdi Fataaxow, su-aashiina way ku jirtay. Waxaan rabaa in dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta reer koonfurka ah laftoodu, maadaama laga yaabo qaarkood inaanay kuba baraarugsanayn ficilada aad is leedahay way sii fogeynayeen dadka midnimo doonka ah ee reer Somaliland ee reer koonfureedka siyaasiyiintooda dabcan ay ku dhaqmaan, bal waxaan jeclaan lahaa inaad dul istaagto.
Haddaan qaar ku noqdaba oo waxaa jaanibka siyaasiga aan ka eegno, waxaa tusaale yar kuugu filan.
Qoyskaaga iyo qaraabadaada ugu dir lacagaha si degdeg ah, sahlan oo sugan, goor kasta, goob kasta iyo gees kasta oo caalamka ah. Ka faa'iidayso adeega fudud kuna dirso lacagahaaga abka casriga ah ee Juba Express. Juba Express.
Innagu marka aynu Xamar joogno iyo adduunka oo dhan, dowladda federaalkii mar walba yacni waa inay iyadaa mas-uuliyadda iskale, yacni meel kasta oo ka hooseysa mas-uuliyad saasoo u weyn ma saarna. Dowladdii sidaa ahayd ee ahayd inay mas-uuliyadda dareento, mas-uuliyadda xajmigeeda iyo inay mas-uuliyadda koowaad iyadu leedahay, baa waxaad arkaysaa oo kuu muuqata waxaa la criminalize gareeyey, waxaa dembi laga dhigay literally. Marka sida kale loo dhigo, qofka reer waqooyiga ah ee Xamar jooga waa criminal soconaya, waa qof dembiile ah oo soconaya. Haddii Sheekh Mustafa uu Xamar yimaado waa dembiile. Sababtan aan kuu sheegaya, mar haddii aragtida waqooyi laga qabo aan Xamar laga sheegi karin, mar haddii haddaad tidhaahdo waar sidan ka daaya aad lagugu shaambadaynaya inaad tahay kii dalka kala goynayay, haddii ciddii ay la soo heshiiyaan ee ay caawimo ka raadsadaan ay tahay tuug tuug dhashay, kuwa dhigooda ana Xamar laga soo dhaweynayo. Laba dowladood Carbeed baynu la kala saaxiib nahay oo reer waqooyiguna maamulka Somalilandna dowladda Imaaraat ku doortay inuu saaxiib la noqdo. Koonfurtuna Gadar bay noqotay ay saaxiib la tahay. Qaarna waad aragto waxay qoran yihiin tuugo iyo dadka fidnada Soomaaliya ka wada ee dhibaatada wada ee adduunka wada ee propagandahaynu ku furno idinka og, elite-keena ku furno, maaha dowladda keliya, elite-ko dhan baa heshiis ku ah. Culimada masaajidka ka wacdida Imaaraadka waa la col kun, waxay u raacayaan, maxaa la yidhahdaa, tuumba raacay sameynayaan, ay u raacayaan Gadar oo iyaga lamida oo ilma adeerkooda. Actually anigu qoys ahaan toddoba intaanu kala tirsano malaa toddoba ay kala tirsadaan. Yani labada qole meesha kala joogaa yani baaha sida aynu kala haddii isbedelaan Imaaraadkuna dahab bay noqonayaan, waanay ahaayeen shalayba dad fiican bay ahaayeen Xamar lagu amaan. Wadiga arkay madaxweynaha clipskiisa la soo geliyo, dadka reer koonfurka qof dhibsanayay eliitkooda Imaaraadka ma jirin.
Ma jirto.
Maantana waa la wada dhibsanaya. Marka Carabtii aynu la kala soconnayna waa waxa weeye kolba kii ay koonfurtu la socoto baa nebi soo daahiray la gaarsiinaya darajadiisii almost. Kii kalena waxaa la gaarsiinaya sharba hadduu jiray shaydaanka ibliiska walaalkii la dhashay baa la gaarsiinaya. Laba dowladood baynu la kala saaxiibna, qolana Talyaanigay raacday, qolana anaguna ber dhaweyd baa Israa'iil iyo anaga wax soo helay. Qoladii Israa'iilna waxaa laga dhigayaa qolo yacni Talyaaniga oo isna waxaana lagu gaalay, waxaana lagu fogeynaya caqiido. Daliilka labaad ee lagu soo hordhigaya waxa weeye Falastiin bay waxaa ka sameeyeen. War Falastiin maxaad ka sheegay? Ama gamis ka siinay Falastiin Soomaalida 50,000 oo qof baa Hargeysa waagii la garaacayay lagu dhintay. Imisa Puntland aynu ku dilay oo dowladdii ay hore ay ku dishay? Imisaynu hadda iska dilaa? Imisa Xamar Soomaali ku xasuuqda? Asal yani waxa qof loo nacaya asalku dilka maaha. Yani dilka haddii wax loo nacaya, innagaaban salaanta iska wada qaadnayn oo innagaan wada fadhinaa maanta. Saddexda family aynu ka koobannahay baa haddii waxa laga yaabaa inay wax kala galaan, inay wax isaga dhintaan. Yani markaas waxaa la criminalize garaynayaa saaxiibkaagu waa saaxiibkaaga muslimkii waa tuug, saaxiibkaygu waa fiican yahay, saaxiibka gaalka ah ee aad la socotaa waa tuug, saaxiibkayga gaalkii waa fiican yahay. War waxa sidaasa marka qofkiiba wuxuu noqonayaa markuu Hargeysa ka yimaado oo Xamar yimaado qof iskaga xukuman dembi oo Xamar dhex socda. Marka waxaa dee laguma wada joogi karo.
Cabdifataax, inkastoo ay arrintaasi sida aad u sheegtay u dhowdahay, haddana waxaa barbar taalla dood kale oo ah oo adigii yidhi qofka reer Somaliland markuu Xamar yimaado dambiiluu qoran yahay, oo Sheekh Mustafa baa tusaale usoo qaadatay. Adiga Cabdifataax Ismaaciil Daahira, reer Somaliland, caawa intaad Hargeysa tagto amaad Ceerigaabiyo Burco tagto, ma oran kartid midnimaan yaan u ololeynayaa iyo Soomaali weyn ha midowdo. Marka taa un miyaanay la mid ahayn? Waxaan si intaa kugu darayaa si aad isku raacayso arrinta dhibsashada Israa'iil ee koonfur iyo dad badan oo reer Somaliland, qurba joogta baa ugu badnaatay, ay aadka u dhibsadeen. Waa in la yiri ay daba socotay, inkastoo aan la caddayn, laakiin dad badani ka baqayeen in la yiri waxaa la doonayaa Falastiiniyiintii Xamaas baa meesha magaceeda muxuu ahaa, Gaza baa la doonayaa in relocation lagu sameeyo oo Somaliland lasoo dejiyo. Marka baqdinadaas iyo dhibaatada caalamiga ah ee Bariga Dhexe intaa uu la rogmanayay baa la rabaa in geeska iyo Soomaali la dhex keeno, ee maahane gaalkaygaan nacaya iyo kaagaan jeclaanaya maaha.
Ma way ka duwan tahay.
Ay, bal noo sharax.
Tan waaba iska beenba tan ah qof Falastiiniyabaa la keenayaa. Waad ogtoo dowladaaba deyr ka dhistayba ay walaal yihiin oo agtooda oo iyaga gaadh ka hayaba rabitaankooda xataa kuma bixi karaan. Iska daa in jaarkooda uma bixi karaan. Cidda dayaarad lagu soo gurayo ah intaanu Soomaali ka baxsano inaanu dalka cid kale ku wareejinaynana, taana rajo lagama qabo oo maaragtay intaanu Soomaali ka cararno cid kala siin mayno. Marka waxyaalaha iska dacaayaadka ah ee lagu furayay, yani waa waxaan kulahaaba waa la criminalize garaynaya, waxaa loo qiil samaysanayaa markii la waayay, yani si kale oo kale markii la arkay inay doodu xagga diinta ka jabantay oo ay tahay war haddaynu dad diin ugu hiilinayno, imise mujtamaco muslimiina baa gaala laynaysa ee adduunka jooga oo niman aanay isku diin ahayn ay ishayaan, oo ay ku mid yihiin kuwa maxaa la yidhahdaa Myanmar, oo ay ka mid yihiin kuwa Chinesku, oo ay ka mid yihiin wakadalika oo aynaan tirin karin. Imisa muslimiinta dhexdoodu ay isku hayaan dhib. Markii la arkay dooda dilkuna inay jabantay iyo xasuuqa, dooda maxaa la yidhahdaa Diintuna inay jaban tahay, baa tan loo bedelay ah dhulkii baa laynaga qaadayaa.
Diin.
Waana yacni mustaxiil. Falastiinigu isagaba meelu soo soconba. Haddii meeshan beri hore lagu kala tegi lahaa, Yurub oo dhan oo inaga fiican baa iyo Maraykan baa qaadan lahaa haddii ay oo wuxuu waa 6 milyan, 6da milyanba Maraykan baa qaadan lahaa hadday maanta rabaan inay meel aadaan. Marka dood aad isaga jaban oo ah Falastiin baa lasoo dejinaya, dood macna lama. Middan midnimada labada waxaa xorriyad badan Hargeysa iyo Xamar. Xorriyadda waxaa ku badan Hargeysa. Hal shay inaynu kala saarno weeye. Waxaynu kala saaraynaa qofka anigoo kale markuu Hargeysa tago hadduu yidhaahdo dadkii midniman idiin wadaa, maadaama oo aanu Xamar nimi, xuquuqdii waxu sheega dadka baanu luminay, ilan waa nagan anaga Xamar joogna ee maaragtay. Laakiin qofkii joogay Hargeysa ee isagoo aan Hargeysa ka tegin, intaasoo qof Hargeysa joogabaa dhex jooga oo le waxaanu aaminsanahay midnimada. Waxaaba ka mid a dee waa adinka arki jiray, yani inta kulamo la qabto, rag hadda xildhibaano ah oo aan dee markaa xildhibaano ahayn ayaa odhan jiray waryaareen go'itaanka. Kii hogaaminayay ina Ibraahim Cigaal baa intuu dadkiiba soo shiriyey yidhi waryaare waxaan ma soconaye, sideenu yeellaa?
Yeenan isku
Marka aragtida ah yacni Hargeysa Xamar waa aaminsanahay anigaba sidii spaceka uu ay ahayd inuu u furnaado Hargeysa uma furna, wuu xidhan yahay spaceka doodu, laakiin sida uu Xamar u xidhan yahay uma xidhna. Xamar waxay ahayd qofka xildhibaankii aragtida degaankii uu ka yimi laga qabo inuu ka sheego baarlamaanka oo yidhaahdo niyow annaga dantayadu waxay ku jirtaa inaynu kala go'no.
Doodiisa uu soo bandhigo, yidhaahda niyo waxa sidaa dhibaatooyinkii aan hadda tirinayay ee tirada badnaa, waxaa cid idinkula joogaysaa ma jirto, Ilaahay cid idinkula joogaysaa ha idiin sakhiro, inuu ka indhex yidhahdo baarlamankeed. Laakiin waad ogtahay, lagama odhan karo. Dee waa baarlaman ay iyagu soo qoranayaanba yaaba.
Waxaa jiray kulan uu halkan noogu yimid Daahir Maxamuud Geelle oo su-aal taa la mida aan weydiiyey oo mind blowing ku noqotay, madaxiisaba ka weynaatay, oo ahayd xildhibaanada Somaliland maadaama ay dadka matalaan, si matalaadu ay tu dhaba u noqoto, miyaanay ahayn inay Hargeysa iyo Burco ka yimaadaan oo qabaa'iladu ay soo dirsadaan dadkoodu waxay aaminsan yihiin, sidaa iminka aad sheegaysana ay baarlamaanka ka dhex sheegaan? Marka Somaliland ma laga heli karaa inay aqbalaan in goyda dad aaminsan matalaad dhaba dadkooda u samayn kara inay iyagu xulideeda lahaadaan oo ay baarlamaanka usoo dirsadaan?
Horta maamuladu waxaa laga rabaaba waa uun aqalka sare. Aqalka hoose doorashooyinkii dadbanaa aynu soo gelayno oo haddana ay u badan tahay inaynu u soconno, waxaa soo qora madax dhaqameedyada. Madax dhaqameedyaduna iyagoo halkooda jooga bay ama iman karaan, waanay dee iman jireenba oo Boqor Cismaan baaba ka mid ahaa. Qaar kalena cid bay soo wakiilan karaan oo ay soo diran karaan. Marka arrintan ah yacni in aan talada ciddii lahayd loo celin, xagga Somaliland keliya kama cakirna. Maamuladii horena qaar ka mida siyaasadda koonfurta iyo xulisteeda iyo wax sibay isugu dayeen inay la ku yeeshaan, inkastoo aanay ku guuleysan. Marka meesha ay wax ka qabsoomi war inta aynu kala lunana, waxaynu isla wadigo ogaayo qoladii hore dadaal baabay samaysay waagii Siilaanyo, dee watii sharcigaba loo bedelay in koonfurta lala hadlo, lala wada hadli karo.
In la wada hadli karo.
Yacni niyad wanaag intaa ka badan oo la samayn kari lahaa ma jirin. Wixii lagu helayna maxay dhalisay? Waxay dhalisay in maanta lagu cuno qabateeyo maxaa la yidhahdaa, wixii ay qeybta ka ahaayeen ee niyad wanaaggii ay la yimaadeen in lagu cuno qabateeyo. Yani marka waxaan ka wadaa, arrintu kama cakirna in reer waqooyiga odayga dhaqanka ah ee Hargeysa jooga inuu cid soo wakiisho oo halkan uu isagoo xildhibaanadiisa qorto. Arrintu inteeda badan waxay ka cakirantahay koonfurtan arrintaa laga rabin oo meerays laga rabin. Kaadhkii uu ku shaqaynayay caaqilka ama qofka suldaanka dowladda federaalka baa bixinaysa. Ma ogola inay bixiyaan oo maaragtay ay cid walba siiyaan. Waxay rabaan inay weaponize gareeyaan ama ay hub ahaan u isticmaalaan institutionkii dowladda, eedana reer waqooyigu qaado. Marka haddii wixii inta laisla fahmo la yidhahdo, war anagu eedda iyo wada qaadi mayne, baasha kala reeba oo maaragtay waa marka aan u malaynaya inay adkaanayso. Doodahanna waxaa dhaliyay waktigoodii keenay muddadii oo dheeraatay kow. Laba, dareenka Somaliland in indhaha lagu soo jeediyaa wuxuu dhashay markii ay ictiraafka heleen. Markii ugu horreysay ee waxa intaa aanu sheegaynin baanu sheegaynay 10, 12kii sane intaasu baan sheegayay.
Cidna waxba idinkama maqlin.
Cid i dhegaysanaysay ma jirin. Mararka qaar waxaan gaarsiin jiray inaan idhahdo mucaaradkii muxaafidku waa isku ra'yi, oo intaasoo meelood baan uga khudbadeeyay inay yani aanay noo kala roonayn. Waraysiya xataa qaar aan waqooyiga TV ka mid ah aan siiyaa ku jira oo aan sidaa ku dooday yani. Laakiin hadda waxaa keenay in nala dhegeysto oo sidii hore naloo aan waxa weeye ictiraafkan yare ay soo heleen. Oo wax weynna gudaha iyo dabaddaba ka bedeli kara. Hadday in badan wax ka weyn soo helaanna, doodahoo dhan baa isbedeli doonaan saan qabo.
Dr. Cabdifataax, waxaan rabaa inaan dib kuugu celiyo arkiifiyaha taariikhda. Mushkiladda Somaliland iyo koonfurta Soomaaliya kala haysatana mushkilad waxay u eg tahay la bilaabatayba markii xorriyadda la qaatay, oo aad moodo in reer waqooyigu ay markii horeba salugsanayeen sida wax laysugu darsaday. Waxaa jirta in 1961-dii afgembi dhicisoobay saraakiil reer waqooyi isku dayeen. Waxaa jirtay in markii dambena ay jabhadoobeen markii kacaan ku yimid. Kadibna ay dhacdooyinka ay ka mid tahay duqeymihii iyo wixii waqooyi ka dhacay ka dhaceen. Sidee hadda qofka dhalinyarada ah, maadaama shacabka Soomaaliyeed ay 75% iyo ka badanba dad dhashay mushkiladdaas kadib yihiin, ma waxaa loogu fasiri karaa mushkiladan inay tahay mushkilad ku salaysan dhacdooyin taariikheed, mise waxaa sida artikalkaaga ka muuqato aad rabtaa inaad ku fariisiiso inay tahay tabasho siyaasadeed iyo awood qaybsi wax la xiriira?
Macno waxna waa symptomska oo ah inqilaabkii dhacay, Dagaalkii maxaa la yidhahdaa dhacay, jabhaddii baxday, aakhirkii go'itaan ku dhammaaday, waxaasi waa symptomska. Asalka waxa weeye waxaan isku darsanay wax aanu moodaynay in danteennu ku wada jirto. 1954-tii dhulkan hadda reer Somaliland degaan in aan dhulkaa ka yarayn Somaliland hadda la yidhaahdo baa isla dadka degaankaa degaa ay Ethiopia ka degaan. Reserve and Hawd baa la yidhahdaa, reserve area and Hawd baa la yidhahdaa. Degaankaas yani markaad ka soo bilowdo degaan Ciise eed gudbiyso soo marto, eed Xisaaq dhex marto, eed ilaa Dhul Mahante gaadho, waa degaan isku xidhan wey. Degaankaa markii la bixiyey cadhadii ka dhalatay iyo rabitaankii hore movementka siyaasadeed ee la rabay hal dowladood in la wada samaysto, labadiiba isbarkaday. Midna asalkiisu dee wuxuu taariikh dheer buu lahaa oo uu ka dagaalamay oo sayidkii ka mid ahaa, oo raggii ku dagaalamayay qalinkee Faarax Omaariya ay ka mid ahaayeen, oo raggii haddana qoriga qaatay ee Sheekh Bashiir iyo ay ka mid ahaayeen. Halgankaa hubaysana dee Sheekh Xasan Barsane xataa koonfurta iyo dee ka socday. Halgankaas halgan ballaaran buu ahaa Soomaalidoo dhani. Midna specific incident dhacay oo ah dhul weyn oo aanu leenahay oo la bixiyey buu ahaa. Marka dan annaguna aanu leenahay, Soomaaliduna ay nala leedahay baa koonfurta loo yimi oo ah aan midowno si aan wax u wada noqono oo wixiinan aanu ilaashano, wixii naga maqana aan u soo dhaxsano. Wixii eliitkii yimi 60-kii koonfur kumay arag, because waxaas waxay ka bilaabmaa aniga adiga inaan milowdo, inaan istixtiraanno, inaan sidaan wax u qayb qaybsan karno aan eegno, in aanan odhan hebel hebel ma geeyo iyo yani heblaaye ma geydo, inaynaan isu kala gurin. Maxaa la yidhahdaa, wixii wax ka duwan. Niman 10 sannadood daakhiliyad haystay oo jifo jifo u coloobay oo iyaguna col ah, Soomaalidana col ah bay horta u yimaadeen, dareenkii ku jiray iyo wadaniyaddii iyo wixii oo dhanba. Marka sanad gudahood bay wax isku bedeleen. Taa kase kubadda waa tii maaragtay haddana dadaalla dhaceen ee yani dadka meesha degaa dee waa dad tira ahaan muuqda, taya ahaanna muuqday oo adduun iyo haystay meel istaraatiijigana degan. Si looga haysan karay xukunka maba jirin. De waa kuwa isku dayay haddana wuxuun keenay. Haddana 2 sano ka bacdi baa haddana inqilaab dhaca. Inqilaabkii fasir kale baa waqooyiga uu u muuqdo, xataa haddaa xanje iyo suuf isku kabkabtaan oo meeshii wax ka heshaan haddana
laydinka hadhi maayo.
Laydinka hari maayo, wixii laydiin dayn maayo oo dee wixii oo dhanba waad yani ina Cigaal ra'iisul wasaarenimadiisii baa maaragtay galaafatay. Fasirkaasaa meeshii, waana fasir macquula oo meel aan waxba lagaaga ogolayn haddana inuu mar uu inqilaab iska dhaco. Dadka inta yare qadarka ku qanacsanee maaragtay culimada mooye, qofka suuqa jooga ee laga dhaadhicin maayo waxaagii qadar baa ku dhacday oo military baa iska qabsaday. Marka taas dhibaato kale noqda. Marka waxan waa symptomskii. Issuega meesha yaalla waxa weeye awood wixii dowladdu sideedaba dowladdu waa adeeg, in dadkan loo adeegaa la rabaa. Adeeguna wuxuu ugu fiican yahay marka la isku dardaro oo European Unionku way isuma yimaadeen haddii aanay ugu badinaynin inay regulation wada samaystaan oo adeega dadka si ay ugu fududeeyaan in qofka adeega uu isku mid u gaadho. Maraykanka aad arkaysa isuma tageen, duurkiisu kala geli lahaa. California cidna uma baahna, iyadaa ka dakhli badan kuwa kale oo dhan. Haddana kuwii kale oo istugsigaasi wuxuu keenayaa in adeegii dadka si isku mida loo gaarsiiyo oo meeshii wax sarbalaasa haystana laga soo qaado oo kuwii aan waxba haynin loo dhiibo. Gobonimana la wada dugsado oo dad proud oo adduunkii markay tagaan, hataa hadduu meel yaroo saxaraa ka yimi, dee xiniyihii walaalkii iyo xoolihii walaalkii ku ah. Wixiina Xamar ma oolin oo wax Xamar yaalay ma ahayn oo dad iska marginal oo gobol yar ka yimi oo baalkii dee gobolkii yaraa hadda barakadiisi iyo wixiisu wataa. Hadda umalayn maayo in cidi loodin karto.
Hadda marka waxaa is leedahay aqoonsiga Israa'iil inuu sii bulaalo mooyaane dib usoo noqon maayo.
Haddaan wax dee sideedaba qofku waa in waxa uu haysto wax ka fiican inaad ugu yeedhayso wey. Wax ka fiican oo hadda ictiraaf loogu yeedhayo miyaad aragto Xamar yaalla?
Yani qofku waa inuu offer jiraa ka fiican waxa uu haysto. Dowlad bay soo heleen ictiraaftay, qaar kale rajo ka qabaan, adduunkii bay la tacaamuli doonaan, baasaboorkii yaraa ee Xamar lagu dhibayay bay ka Raysanayaan.
Xoroobaya.
Maxaa la yidhahdaa, diyaaradahaasi uun bay ula tacaamul il baa u baxday. Bal maxaa loogu bedelayaa Xamar yaallo oo aan ahayn inuu, maxaa la yidhahdaa, agaasime yar oo meel haysta inuu iskaga ciyaaro, qaarna madaxweynuhuba uu order soo bixiyo oo yidhahda yaan saa la yeelin iyo saa yaan la yeelin. Yani it's really waxaan meesha oolin dee wax lagu soo noqdo oo qofka offer attractive ah baan oolin oo loola tegi karo. At the end of the day, dowladdu waa service delivery, adeegaana wixii lagu keeni lahaa ma muuqdo.
Markii la fiiriyo sharciga caalamiga ah ee international lawga, waxaa muuqata dowlado badan baa kala go'ay 40kii sano ilaa 50kii sano u dambeeyey. Waxay ku kala baxeen, qaar afti baa laga qaaday dadkooda, qaarna waa la isu yimid sida South Sudan iyo South Sudan, waxaa la wada dhistay dowlad, jabhadihii hubaysnaa baa soo xarooday. Waxaa la galay in muddo cayimanna xukuumad wada jira oo awood qaybsi la sameeyo, kadibna afti dadka laga qaado. Maadaama Somaliland ay leedahay hay'ado iyo muasasaad fahmi kara sida lagu shaqayn karo oo waxaan lagu kala bixin karo, soo ma mudna in 30ka sane laga soo khasaariyo dadkeeda inta loo badbaadiyo in muddo kooban, 5 sano, 10 sano, la dhaho bal aan isku nimaadno, xitaa hogaanka qaata, kadibna ama aan kala baxna ama aan isku jirno intaan isku duldhiman lahayn?
Horta waxyaalo badan oo fiicnaan lahaa baa jira, laakiin haddaan hal mid ku jira ee aan kaga noqdo oo dood taallo oo Xamar inta badan laga sheegana ah, 30ka sane ee dadka laga khasaariyey. Horta khasaaraha iyo faa'iidadu waa inay benchmark waa inay yeeshaan meel laga qaado. Ma waxaa jira faa'iido lagu bulaalay oo Xamar taalla oo la barbar dhigo khasaare ba'an oo Hargeysa yaalla? Anigu yacni waxaaban qabaa cagsigeeda, oo Xamarna in lagu baaba'ay, Hargeysana in lagu bulaalay. Yani markaad eegto dadku noloshooda iyo noloshu, yani quality of lifeka, noloshu waxa weeye inaad baxdo, aad soo lugayso. Anigu gaari bullet proof baan ku jiraa markaan Xamar joogo. 10 sano waxaan saaranay birtaa kaaraha, waa yani korka si kasta waxa uga qurux badnaado, laakiin at the end of the day markaad saarantahay gaari bullet proof ah, waa un nin dhagax ku dhex jiraata. Yani intaad iska baxda Hargeysa baad lugeynaysaa ilaa iyo Ceerigaabo, $1,000, 1000 kilomitr per hour haddaad lugeyso cidi ku odhan mayso. Yani marka quality of lifeka marka la eego, dee quality of life wuxuu yaalaa meesha nabadi taalo. Marka haddii aan cid kaleba laga eegin, inkastoo Xamarba dadku nabad haysto, meeshay doonaan ay aadi karaan, haddana dadka madaxda ah meel kasta ma aadi karaan. Waa xaqiiqo taalo meesha weeye. Marka waxaan ka wadaa, markaynu inagu dhexdeennaba intan siyaasadda ku jirtay iyo maaragtay meelahan jaziira farfaristiya, marka intayna aynu eegno, dee faa'iido oo aynu hayno oo Hargeysa ka maqan anigu ma soo arag. Midda ku saabsan yacni ictiraafka si kale ma loo raadin karaa? Of course yes, laakiin doodii lagu raadin karaa, dadkani ictiraaf bay rabaan, waana la qancin karaa, waana ku adkeysan karaan, laakiin meesha iyo ay ka sheegi lahaayeen intaa ay ku adkeysan lahaayeen ee qofka representativeki intuu yimaado, inanka yara hay'adda u shaqeeya markuu Xamar yimaado fartiis ku gabanaya, ma sheegi karo wax. Markuu Hargeysa joogana intaa waxbuu abaabulayaa, seminaaru gelayaa, wuxuu leeyahay maxaa la yidhahdaa, kala go'a inoo fiicano, wixii uu sheegaya Xamar kama sheegi karo. Marka spaceka Xamar wuu ka duwan yahay ka Hargeysa. Xamar waa la wada leeyahay, waa caasimadii, adaa yidhi caasimadii wey. Haddii kale meelaan wada leenahay inoo ge aan doodayda ka wada sheegay. Hargeysa laakiin ilama lihid, xataa haddaan kuu diido. Maxaa hadda Daahir baad sheegaysa, Daahir Maxamuud Geela Hargeysa dee kama doodi karo, waa run. Oo Hargeysa miyuu leeyahay? Aniga 2dan kilomitir ee haddaad doonto waxaad tidhahdaa inta madaxtooyada weeye caasimaddu. Anu waxaan rabaa inaan caasimadda doodayda keeno, ma aha inaan reer tolkaa dhex geeyo. Reer tolkaa adaa iskale ee meelo caasimad magaceeda aad ku sheegtay ii sheeg iyo institutions aan ka dhex sheego doodayda. Aniga dooda reerkiinu qaba anigu baarlamanka ka sheegi maayo iyo Xamar toona doodanana. Yani markaas hadda wixii markaan isa soo taagna, Mr Nice baan hayn for too long. De Mr Nice ma noqon karno, bini aadamku limits buu leeyahay uu maaragtay. Hadda ma noqon karne. Hadda waxaan rabnaa intaa aan sheegaya aniga wax alla wixii hadda Hargeysa laga sameeya ila quman consciously, Waxaa ila hadday Israa'iil saaxiib leeyihiin, saaxiib baan la ahay, la gaban maayo, anoo ku faraxsan baan sheegaya. Hadday la coloobaanna la col baanay, hadday Imaaraadka la saaxiibaan la saaxiib baanay, hadday la coloobaan la col baanay. Dadkaygaan la ra'yi noqonaya, because idinku weligiinba kiina la ra'yi ahaydeene. Maxaa markaan anigu kayga la ra'yi noqda dhibaato kaya? Because anun baa isbedelay oo maaragtay, haddaan anigu Mr Nice aan ahaa for that long, not anymore. Yani waa hadda, xisaabaad baa isbedeli karaa, da'ina way socotaa iyo cimri. Marka midnimo aan Soomaaliba rabin, maxaa anagu keligeen u raadinaynaa? Reerkaygiina ma rabo, reerihii kalena ma rabaan. Reerihii kalena waxay samaynayaan wixii lagu kala tegi lahaa, lagu kala go'i lahaa. Kaayagiina mar horuba ka tashado, yidhi meeshan joogis ma laha. Marka annaga maxaa meel cidlaha iska xarxaranaa maanta oo dhan?
Cabdifataaxow, sida aad sheegtay, muddo dheer baad Mr Nice ahaydeen, oo dee sida muuqata adiga laftaadu imika sidaad u doodeyso umaad doodi jirin 5-6 sano horteed iyo sanad iyo lababa aan idhaahdee. Markaa siyaasiyiin badan iyo dad badan oo elite-ka koonfurta ka tirsanay ba ma fahansana ama fikrad macnale kama haystaan waxa reer Somaliland rabaan, oo nimankan ma Soomaaliya midnimada maxay ku diidan yihiin, may soo noqdaan bay yidhaahdaan. Laakiin cid sidaa imika aad sheegtay tay timaado si cad uga dooda midnimada iyo kala go'a. Marka hadalkaagina waxaa ku jirtay midnimo attractive ah oo soo jiidasho leh oo qofka Somaliland jooga ay ku qanci karaan, leeleeyahay halkan waxba igu dhaafaya. Marka maxaad is leedahay reer Somaliland midnimo soo jiidasho leh way u noqon kartaa oo way ku qanci lahaayeen haddii koonfurta laga helo, si siyaasiyiinta aan kuu sheegayay oo dee fikradaba aan ka haysan waxani ay wax uga fahmaan?
Qodobka intaanan ka jawaabin baan tii aad ku bilowday rabaa inaan halka idhaahdo, oo ah berigii hore sidan madaan hadli jirin.
Umaan hadli
Horta qofka bani aadankii yacni gobonimo gaaray u tahay in wixii tolkii rabo inuu ka shakiyo oo uu yidhaahdo warniyo malaha si kaloo ay ka fiican tahay baa jirta. Annaga dee waxay noo ahayd sharaf iyo karaame, dhaliil noomay ahayn. Reer tolkeyna, reer tolkeyda waxaaban u nahayba inaanu runta u sheegi karno waxa annaga runta noola muuqato, inaanu odhan karno walaale waa qaldantiin.
Course.
Koonfurta waxaa laga laayay dhigayagii reer tolkood odhan lahaa walaale waa qaldantiin, wixii ay ku go'i lahaayeenna idinkaa sameeyey, waanay go'ayaana, maxaa ka rabtaan? Miyaad hal qof oo elite oo maaragtay ama siyaasi ama ganacsada ama wadaada oo dadka wax sheega ah miyaad aragtay oo weli le nimankaa reer waqooyi way hagaagsan yihiin, dowladooda hala siiyo? Never, hal qof kuma jiro.
Dee koonfurta Koonfurta ayadaa rafaadsan oo shan maamul
Hal qof kuma jiro.
Madaxa ku socota.
goboleed loo qaybiyey oo nin kastaba meel ka yuusaya.
Dee dadku ma raf yani dadka dadka laftooda.
Marka isagu wuxuu leeyahay ma rafaadkaasaad noogu yeeraysaa?
Maya.
Dadka laftooda.
Rafaadka lafteedu hadalkaaga.
Hadda Cabdinuur iyo Cabdikariim iyo rafaadsan yihiin, idinkaa dadkaba ka xaraga badan oo ka muuqiyo meeqaanba sarreeye. Ma tidhaahdaan war yaare, war nimankan waaba ka gardanaynaha, iska go'aan iska daaya? Lagama yaabo, because idinlama quma. Marka ummadda intaa leeg marka laga waayeyba, ma 5ta milyan, 6da milyan ee Hargeysa joogabaa, maxaa la yidhahdaa, Somaliland joogabaa wada qaldanaan kara? Oo intaa koonfurta inta joogta baa waxaa laga waayay qof yidhaahdo war nimankaasi wey, annaga lafteenna waxaaba na geli lahaydba yacni. Laakiin annagu waxaanu noqonay qolada keliya ee midnimo rabta. Eliitkii koonfurtuna ma rabaan, kuwii aan kasoo jeednana ma rabaan. Yacni markaas in aan wadno oo arrinta aan la nimaadnana sharaf iyo karaamo gaara bay noo ahayd. In aan ka noqonana dadkaan la mid noqonayna, dadkaan la mid noqonay oo aan nidhaahno waryaadheen dhegeysta, annagu waxaydaan rabin maanta dhan idinkuma qasbi kari mayne. Maxaa la yidhahdaa, waanu annagu dadkaan la mid noqonaynaa. Markaas taas wey. Midda labaad ee ah maxaa reer waqooyigu rabaa? Reer waqooyigu aniga ra'yigayga kow, sidaan waraaqdiiba ku qoray, waxaanu rabnaa weliba waa idinla saayiraynaa 33 sano oo aanu xukunka dalka hayno oo aan cidinoogu iman. 66 sana idinku haysteen, annagu nus baan rabnaa, waa idinla saayirin. Gobonnimo iyo baa samayseen baanu isleenahay inala waxaan isnayaan la idin gabiyin 33 sano. Waa laba, waxaanu rabnaa caasimadda dalka 66 sano hayseen, 33 sanoaan haynana, goorran waa ka tashanayna.
Meeshaanu anagu rabnaa ama Gabiley baanu la aadaynaa ama Booramaanu la aadaynaa, meeshaanu la aadaynay idinka waxba idinkama gelin, laakiin annagaa haynayna caasimadda. Soo laba maaha. Waddanka 50% baanu ka rabnaa xukuumad kasta iyo baarlaman iyo any federal institution intaynu wada leenahay 50% baanu ka rabnaa. Waana kuu sababeynaya. Waxaan wax wada jira adduunka wada jira wey. Waa midda koowaade. Tan the explanation ba uma baahno. Tan ah 66 sana haysteen, ana 33 sanaanu haynaynaa. Dee justificationkeeda ANC daasaaba ku joogta hadda South Africa joogta. Waa caasimadda oo caasimadda marka grievances ka dhaco, waa ogtiino Dar es Salaam baa caasimad ahayd, waa laga raro, waxaa la geeyey Dodoma. Keliya kale Nigeria ka mid ah, bartanka dalka la geeyey, Muslim iyo gaala isku hayay dalka. Yani caasimadana waa la xaliyaa cidigaar. Ivory Coast baa xitaa bedeshay, intaasoo dal baa bedelay. Wadamada 50-50 u qabsaday dadka dhexdooda ay ishayeenna waxaa ka mid ah Belgium oo Flemishka iyo kuwa Faransiiska ku haya, waaba loo qaybiyaaba wixii meesha yaala. Jabuutida agteena 50% bay Canfartu leeda, number ahaana sida Soomaalida uma badna. Marka waxa aan dalbanaynaa waa wax adduunka ka jira.
Tanzania Ka mid ah iyadana.
Weliba anu waxaan ku darayaa, Soomaali baynu nahay, waynu isdilay. Waxana waxaynu sheegaynana waxa lagu daweynaya wixii aynu isku dilay. Ninba meel buu hoosta ka galay. Xataa dowladihii aan heshiiska la ahayn qodobka afraad bay noqonayaan. Anagu Israa'iil baan heshiis lanay, Xamar maba eryi kartaanba, ila dowladihii aanu la soo heshiinay. Haddaanu hadda idinla midoowno, haddana goor nagu darta, ila weligiin baana khiyaamayn jirteene, soo dhibaato nagu ahaan mayso. Dowlad kasta ama Maraykan ha noqoto oon la soo heshiisnay, si unilateral uma eryi kartaan. Waa isla joogaynaa, gaaladeenna iyo muslimkeenna waa isla haysanaynaa. In markaynu 33 sano ka is aamino, aynu aragnay inaan iskhiyaameyneynin, markaa kabacdi baynu talo weyn isaga noqonanaa. Marka aniga anaga demandskaygu way waxa weeye way cad yihiin. Sidaasaanu aaminsanay, saasaanu ka howlgelaynaa intayada maaragtay midnimada aaminsan. More or lessna aniga dadkan arkay oo dhan waa isku raaxsanahay. Idinku bal waxaa rabtaan bal soo weydiiyo, waxa koonfurta rabto oo aan ahayn wixiiba aan haysano bal hanoo sheegaan.
Inta aad sheegtay, Cabdifataaxow, ma adiga maadaama cilmi baarana aad tahay, siyaasina aad tahay, muddana aad midnimada ka shaqaynaysay, ma adigay kula habboonaan lahayd in sidaa la yeelo, mise waxaad is leedahay Somaliland elite hadday noqon lahayd iyo haddii xukuumaddaba ay noqon lahayd intaa way aqbali karaan?
Anigana way ila qumantay oo dee waan articulate gareeyey. Keliya anu cilmi baadho ma ahayna, siyaasi baan ahaa. Marka political positionkayga weeye oo dee waanigii sheegayna. Marka aan dadka weydiiyeyna wax igu khilaafsan oo le maaragtay maan arag. Hadday cid igu khilaafsantay, qoladaa Hargeysa joogto oo le lamaba aamini karaba nimankan, wax lagu aamini karaaba ma jiro. Taasi mid wey. Laakiin ciladaha ay leedahay kuu sheegay markaan runta ka sheegnaba, ciladaha ay leedahay waxaa ka mid a eliitka iminka qabaa'ilka Hawiyuhu caasimaddaa la raraya geeri bay ka xigaan, haba go'aan bay ku leeyihiin haddii ay caasimadda la raraya. Markaad la sheekaysato.
Soo kuwa Soo kuwa lama Banaadir baa rabbi baa boqore cid Cid uba
Waa beentooda. Yani waa kuwii ku lahaa. Ra'yiga runta ahi waa kaa, ma Banaadir ba cid u baahanba, ra'yiga runta iyo maaragtay eliitka. Marka waxaan idaacadaha diplomatic niceties idaacadaha laga sheegay oo midnimada soo been wey. Haddii maanta la yidhahdo caasimadda nimankii baa la guuraya, ta ka dhacda waad ka yaabi doontaa.
Waa Hawiyaha taasi.
Waa Hawiyaha. Daaroodka.
Daaroodka maxay geeri ka xigaan iyagu?
Daaroodku maadaamaanu nidhi 33 sanaanu haysanaynaa, iyagoo caasimadda danka ma laha, laakiin laba taamoo isku xigay inuu xukun ka maqnaado, geeri bay iyana ka xigaan.
Oo ma kursiga labaad siisaan? Kursiga labaad.
Sideedaba umaba iyo haddaan anagu xataa kursiga labaad aanu cod siin lahayn, waxay aaminsan yihiin iyagu kuwa wax qaybin lahaa inay yihiin mar walba, qaybtana inay qolo keliya ka yeelayaan, labadoodunbaa yani wax qaybin kara, cid kale waa eliitkan anuu sheegaya, dadka kale sheegi maayo. Midda labaad, annaga Daarood iyo Hawiye maxaa u siinaynaa? Annaga haddaan waxaan qaadana mashruud baa ku xidhan. Beesha shanaad baanu siinaynaayo, Digil Miriflaanu siinaynaa. Maxaa shuruudda ka dhigay?
Waaba haddii lagu siiyo isaga.
Haddii de aanu qaadano oo aanu ku heshiino, ha wayna shuruud leedahay maaha. Annagu shuruud maba rabnaba. Annaga waa kii hadda noo sheegayey Farmaajo, hadda sheegayoo lahaa ra'iisul wasaaruhu madaxweynuhu u shaqeeya. Annaga markaa ninka noo shaqeeya ma haddana noo laqamaysa anaa odhanaysaa hebel si.
Si doodan aan isula fariisino, waa dhab in warkaagan way ku jirtay, Somaliland nabad bay haysataa.
War iikaadi, Digil Mirifle haddaad siisaan sidaas ku afgaranaysa.
Dee midkaayun baa wax baran lahaa, annagaaba isxilqaami layno kooda baran lahayn si aanu ku heshiino maanaa weyneyn.
Doctor Cabdi.
Ee hadda laakiin anaga eliitka dhibaatada naga haysta, eliitka Digil Mirifle iyagaaba dadka noogu soo horeeyaba, dadka namaagaya war ileen tan iyo lama aragta. Eeg, waxaan idhahdaa-
Haddee dembi aysan ayagu wax ku lahayn ay dhibano ka yihiin aad qayb ka saaraysaa oo markaad koonfur midayso.
Xabashigii ka agtooda waxaa degan boo 30 sanaba iska joogayba. Xabashigii aynu maxaa la yidhahdaa, intaasoo dagaala la galnay baaba Baydhabo iska jooga weligii oo aan meel teginba. Waxaa la yidhi nin qolooyin Siyaad Barraa, waxaa la yidhi wafdi Hargeysa u diray Burco iyo ereyadaas inay soo xasiliyaan. Marka wafdigii oo dee iswanaajinaya oo baa dadkii Burco kula hadlay. Marka oday baa la yidhi, "War nimankan maxay ka hadlayaan?" Mise la yidhi waxay leeyihiin oo caynkana dowladdii bay tahay oo waa kum iyo kuma, waa hebel iyo hebel. Waxaa ku jirta weliba war iyagaaba dulmanoo loo doodaye, maxay doonaya hadda qofka reer miyigii moogta xil qaban maayo. Kuwanun baa lalahaa war waxaan wax dhaama hadda wasiir ku-xigeenna iyo wasiirayaa meesha marayay moogta, iyagu baaba ra'iisul wasaare iyo madaxweyneyaal loo raadinayay. Maxay naga soo doonanay naga wacdiyayaan leeyihin dowladdii baa fiican, dadkuba iyagun bay mudaaraadeen. Yani hadda waxaan ka wadnaa annaga eliitka Digil Mirifluhu siyaasiyiintooda inay dadka noogu soo horeeyaan mabay haynba, lianna inta aan anagu doonayno baan iyana u doonaynaa oo la jecelahay inay helaan.
Dr. Cabdifataax, si aan dood kaftan bay u badatay, waayadana dee heese badanaa soo baxay oo sida ictiraafka Israa'iil u yimidba, Habar Awal iyo Habar Yunis iyo Habar Yuhuudeed xitaa waa hees afma waa lasoo sameeyey.
Habar Yuhuud.
Laakiin waxaan rabaa 2014-kii, 15-kii ilaa 16-kii Hargeysaan ka shaqeynayay, dad fara badan aan kala saaxiiba oo ilaa hadda aan saaxiibana. Qofka Hargeysa jooga yani kala go'a meesha uu ka taagan yahay waa meel nolol iyo geeri u dhexaysa. Markaad Xamar timaadana waa wax iska qofka inuu ciyaarayo oo kale laga soo qaadayo, wallahi waa iska hadlaysiino, meel ma gaaraysiin sida loo lahaa, waa taa Yuhuudda naga soo duldhacday. Marka si gaabkaas weyne iyo kala fogaanshahaas xitaa maskaxeeda dadka u dhexeeya loo soo yareeyo, intay qaybna Yuhuud u carari lahayd, qaybna saad sheegtay Talyaani u carari lahayd iyo maxay Faransiis iyo Maraykan, xalka ugu dhow ee waxaan lagu furdaamin karo oo hadda weliba doodu ay Somaliland dhexdeeda usoo dhaadhacday, yani 2022-kii dhamaadkeeda ka hor Somaliland dood yani kala go' waa ka jirta ayada gudaheeda ah oo Dhulbahantaha qabay inay ka go'aan oo halgan ku jiray, laakiin de halgan hubaysan oo Laascaanood gudaheeda ka bilowda wuxuu sababay in SSC Khaatumo ayba ka go'daba Somaliland, oo hadda midnimadii intii gobolada waqooyi la isku dhihi jiraaba yaan is haysan caqliyadaas. Marka maadaama adigu dhanka xaggan aad kasoo jeedo, halkan aad 12-ka sano soo siyaasadda ku jirtay, gaabkaas weyna u dhexeeya ee dhanka yani xitaa psychologicalka ah see loo soo yareyn karaa oo annagana dadkeena koonfurta joogan ay u dhihi karaan dadkan waxaan nagama mudnee, fallaar baa yaa sinta uga taagan aan ka siibno, idinkuna aad ku dhihi kartaan dadkan waa dadkeeniyo seen ku hogaaminaayo, intaan annaga samaysana ayaga ugu samaynaa?
Labaan u kala qaadaya. Horta midi waxay ku noqonaysaa su-aasha halkiinu ka bilaabnay ee ahayd.
Abka Juba Express wuxuu kuu sahlayaa diritaanka lacagta ee qoyskaaga si degdega oo ammaana kana faa'iido badan sidii hore. Soo dejisa maanta abka Jubba Express kuna xirnow ehelkaaga meel kasta oo aad joogto.
Haddii aan dhayalsiga la joojin oo political seriousness aanu meesha iman, yani in si wax ku ool ah siyaasadda oo looga wada hadlo, waxba hagaagi maayaan. Iminkana dhayalsiyada jira waxaa ka mid a xataa mararka aynu rabno inaynu wada hadalno, dowladda federaalka waxay ku adkaysataa in Turkidu na dhexdhexaadiso. Markii horena in Ingiriiska laga soo wareejiyo oo Turkida loo soo wareejiyo qayb bay ka ahayd. Turkidu cidna kuma qasbi karto waxaanay rabin. Dowladaha xataa wax qasbi kara ee UN-ka kuu dhigan karaa ee isbaarada kuma jirto. Ingiriiskii laga soo wareejiyey haddaynu dhammaanteen heshiino uu diido oonu isagoo ogolayn, simply halkaa UN ku isbaara kuu dhiganaya oo maaragtay Security Council ku jira ku dhibaateyn karaa. Yacni waddan aan waxbaba ku filayn Oo yacni Turki la yidhaahdo oo aan siyaasad baa horta oon damaanad qaadi karin. Somalilandna ma keeni karo, koonfurtana waxaanay rabin ma yeelsiin karo. Ayaa horta aynu innaga oo meelo narrow wax ka eegayna iyo kambaniyo yaryaroo la isku darsaday iyo faa'iidooyin yaroo si gaara loo kala helo iyo hebel oo la qancinayo baynu horta waxaynu keenay Turkidaynu keenay wadahadalkii. Turkidu waxyaalaha ay si public hadda u sheegeen waxaa ka mid ah inay ku gurgurtamayeenba Somaliland oo yidhahdeen Somaliland waa fasaxaynaa, idinkuna EU-da iyo idinkuba iyo Security Councilkiina waad ku jirtaa, idinkuna North Cyprus fasaxa. Horta waddankaynu weliyulaahiga ka dhigayno aanu leenahay isaguna waxa weeye sidaasuu fiican yahay, waa waddankaa inagu dul gorgortamaya. Israa'iil inagumaba dul gorgortaminba. Bahalkii baa inala raadsaday, maxaa la yidhahdaa, ra'iisul wasaaraha meelaha ka cacaayi jiro oo marna daayeer ku sheegay, marna doofaar ku sheegay. Dee kolleyna Xasan buu ka haystay maxaa la yidhahdaa, ka haystay permissionka, oo waxbaa laga yaabaa inay arrintaas soo dedejisay inay inoo yimaadaan. Marka dowladaha hortayna dhexdhexaadinaya, kow, political seriousnesskana waa ka mid inaynaan ku adkaysan dowlad yaroo masaariix yaroo gaara aynu la leenoo kontaragyo yaryaroo shakhsi uu inooga xidhan yahay. Ee dowladaha waaweyn ee Maraykanka iyo kuwa waaweyn ee Chineska iyo Ruushka iyo kuwa Security Councilka fadhiya inay dhexdhexaadiyaan, ileen is aamini mayne, oo aaminaadii baa labada maamul ka kala dhex luntay. U malayn maayo Jabuutina isuma keeni karto, Itoobiyana isuma keeni karto. Intii haddana way kala burburayeen, markay isu yimaadaan haddana way kala yaacayaan. Dowlada aanay ka kala baxsan karin labada qolotoona in horta wada hadalka gacanta loo geliyo waa talooyinka mid ka mid oo political seriousnesska, oo wax substantive-na laga wada hadlo oo wax ku oolo oo la garan karo. Midna waxa weeye maxaa la yidhahdaa, intan hadda la iska lusho sidee loo wada joogaa? Dee waad og tahay oo hadda waxaa la weaponize gareeyey dowladnimadii. Baasaboorkii baa dadka lagu dhibaya oo qof xanuunsanaya maanta aanu dee meel aadi karin oo maaragtay lacag saddex jibaara looga qaadaya Hargeysa, oo dee public knowledge te intaasoo oo wareysina waa laga sheegay, oo dad xar iska fadhiya Xamar ay ku qaadanayaan.
Ilaa afar boqol oo Dollar lacag ku dhow laga qaadaa.
Ha, oo dad iska yacni qaarkood la sheegay inay xataa madax dhaqameed ku jiraan iyo dad dee maaragtay noocaas. Marka taas waa mid. Waxaa ka mid ah aviationkii oo aad arkayso sida loogu dhibayo diyaaradihii iyo wixii. Xajkii baa ka mid ah oo wadaadka halkaa ka qaylinaya ee la islaamku ha noolaado oo yaan dowlad hiblaayo lala heshiin iyo wixii. Wuxuu ka amar qaataa Sheekh Bashiir oo mawlac tujiya masaajidka weyne Hargeysa, xaramkii moodo ka tujinaya. Ictisaamkii wuxuu ka amar qaadanayaa Sheekh Bashiir oo nagula dhunta jaziiro oo aan halkaa ku wada shaaxayno oo aan dibadda u bixi karin. Yani xajkiina waxaa la siinaya culimadii Xamar iyabaa isla heshiiyey iyo systemkii oo intaasoo kuna xaj la soo qaada, wax yaroo faraguudkeeda baa wadaadkii Hargeysa ka qaylinayay la siinaya. Taan yani waxaa la weaponize gareeyey institutionadii dowladda oo dhan. Taasina waxay keenaysaa reaction. Reactionada keenaysana waxaa ka mid ah waxyaala lagu sii kala go'ay. Waxaa ka mid ah Somaliland option la'aan maaha marka diyaaradaha noqoto. Jigjigaa u jirta 2 saacadood, 2 hours bay u jirtaa. Basas kuwan waaweyn ee luxuryga ah bay kaga soo qaadi karaan. Waxay samayn karaan, dowlad baa ictiraaftay haddoo cidna u joojin maayaan, intay diyaarad ka iibsadaan ba dadku Tel Aviv ay ka raaci karaan, ama diyaarad laga soo kiraysta Hargeysa Tel Aviv, diyaaradaha Yuhuudda qaadi kara oo maaragtay halkaa ka qaadi kara. Adiguna miigaad kusoo fadhiisata malihid. Haddaad xataa kusoo fadhiisin lahaydna mid kaa celinaya oo maaragtay aad Turkidii wax soo weysan. Turkidu markay F-16 keenaan, kuwana F-35 ay keenayaan. Wax laga qaadi karaa ma jira halkaasay. Yani waa dowladnimada marka la cadaadiyo reaction baa imanaya iyo burburkii. Xajkaa ka mid ah. Xajku waa man istidaaca ilayhi sabiil. Haddaad u diidda baasaboor ku tegay iska xajba laguma laha. Waa rukniga keliya shuruud la socota. Marka yani inta aan la kala yaacin ee aan inaan dowladnimada lagu, waxaa ka mid ah legitimacygan yani dowladnimada ee safaaradaha iyo waxaasi furan yihiin. Hadday afar maamul goboleed maanta israacaan oo ay yidhaahdaan baashii ictiraafkiina dhib buu keenay oo maxaa la yidhahdaa annagii baa isku wada dilayne, ictiraafkiina gaaloy dib ula noqdo oo wixiina Nairobi iyo meelaha ku haysta, New York iyo meelihii ilan waxayna soo martay waqti aan dowladdeenu ictiraaf haysan iyo waqti ay kumeel gaar ahayd. 10 sannadood baan dowladnimaba cidinoo ictiraafsanayn. 10 sanana kumeel gaar baa cidiba waxba inagama qori karin, inagama qori jirin. Waxay 2012-kii bilaabeen. Haddaynu isku dillo, inu soo isticmaalno, horta inagun baa UN kiina ku noqonaynaa.
Aniga iyo dhowr kalun baa suurad xidhan doona oo maaragtay u tegi doona oo odhan doona wixii waaba isku dileen iyo wixii nahaysta. Haddii markaa dowladnimada edebdarrada laga dayn waayo oo lagu ciyaaro, reactionka ka imanayaana wuxuu noqonayaa mid aan la mahadin oo lagu yani. Markaa anigu waxaan ka wadaa un meelaha laysaga soo dhawaanaya waxaa ka mid a aan ka dayno carta, carinta aan ka dayno iyo yani waan ku xanuujinaya markaad diido. Xanuun qofku ku iman maayo. Yani qofku markuu ku diido inaad xanuujiso, inuu sii fogaado mooye kugu soo dhowaan maayo. Rag walaal wuxuu ku dhaama la waa.
Marka xanuunkaasna political elite-ka ama hormuudka siyaasaddu ka socda oo shacabka kama socda.
Shacabka Soomaaliyeed anigu intaan marayay shacab ka fiican weli ma arag. Maanta wax kasta war waa dadka keliya ee reer aad hadda maagaysa horta ku sooriyeynaya shacabka dadka yacni dadku adduunka oo dhan baa dhaqankaa inagula yaabay sidii dhaqankeenu isugu xidhan yahay. Yani iyaga oo maantoo dhan ismaagaya ayay koobka shaaha kala goosanayaan oo maaragtay ay wax wada cunkaa leeyihin oo isu gurmanayaan. Hadda abaarta markay abaaru dhacaan ma cid baa isweydiisa? Hadda marka Hargeysa ay meel ka gubato, ma waxaa la yidhahdaa Hargeysa waa kuwii go'ay? Xamar baa laga gurmadaya Jigjiga. Haddii Xamar gubatana waxa laga soo gurmanaya Jigjiga iyo Hargeysa. Dadku waa dad dahaba ee waxaa ka xumaaday intii waxgashay. Inta waxgashay waa ayo? Waa intii siyaasadda madaxda ka ahayd, intii dhaqaalaha madaxda ka ahayd, intii masaajidda madaxda ka ahayd. Adiga arkay si ay u kala safeeyiin. Maalin walba meesha reerkooda ay la qumantay wadaadadii bay soo gelinayaano, maalinna Eeraanta gaalaysiinayoo leh waa gaalo. Maalinta ay reerkooda wada socdaanna le waa muslim. Labadiisi video bay isu keenayaan, Shiica waa gaalo iyo waa muslim, iyo ijmaac ku ah oo iyo isku wada waafaqsan oo le baan.
Cabdifataaxu, shiicadaa fog iyo waxaa intaynan ku wareerin. Geedkan waxaanu idhahnaa waa geedka dooduhu ka dhashaan.
Bay waxa keenay eliitkeenna saddexda ah ee ah ka siyaasadda iyo ka diinta iyo ka dhaqaaluhu waa cidda eedda le burburkee, shacabku eedda ma laha.
Ama aan ku May, waan ogay taa.
Iyo xal la'aanta.
Ma socda Meel kalean u socdaaye. Geedkan waa geedka dooduhu ka dhashaan, fikraduhuna ay ku koraan. Maanta haba laynaga qoree baasaboorka Soomaaliga ah dadka reer Somaliland ee ama xajka tegaya ama si kale caafimaad ha noqoto, wax kale ha noqotee u safrayaay, dhibaato badan bay ka mutaan. Kow, inay ama Xamar yimaadaan ama ay Garowe tagaan. Garowana waxay tegi jireen berigii wadadan Laascaan furnayd, imika way xidhantay. Xamar bay yimaadaan. Haddaanay Xamar imaana lacag fara badan Hargeysa dhexdeed, iyadoo weliba qarsoodi ah.
Hargeysa looga qaado.
Dowladda Soomaaliyeed maanta haddaynu si wada jira baaq ugu dirno in dadka Soomaaliyeed ee halkaa jooga ee ay weli aaminsan yihiin inay xukunkaa ku hoos jiraan inaan $108 ee islaanta Xamar joogta laga qaado, ka badan laga qaadin, adigu maamulka iyo dowladda Somaliland ma ka dhaadhicin kartaa, maadaama cadibnaan sharci ay jirto oo dee labadii dal aanay weli kala dhammaan, ma ka keeni kartaa in xafiiskaasi si madax bannaan u furnaado oo $108 mooye aan wax kale islaamaha halkaa ka xajinaya laga qaadin?
Dee logically sida aad u dhigtayba aanu eegno. Hadda dowladda Somaliland ma waxaad u malaynaysaa inaanay ogeyn lacagta meesha lagu qaaday iyo maxaa la yidhahdaa meesha baasaboorada laga sameeyo lacagta tirada badan lagu qaado?
De malaha Musuqay de malaha qayb ka yihiin.
U malayn maayo inay madaxdu ay musuqa qeyb ka tahay, laakiin sababta ay xagga kale u eegaan ee aanay xafiiska u ogol yihiin inuu furaan inuu furnaado waa in dadku baasaboorada iska qaato, arrimaha siyaasadda aan la dhexgelin. Laakiin dowlad bay sheeganayaan. Marka si official intaad immigration ku qorato inaad ka dhex furato politically ayay ugu noqonaysaa damage adiga. Marka haddii Soomaalinimo iyo wanaag kugu jiro, lacagta Xamar lagu qaadana dadka waad ku qaadi kartaa. Qof aad Xamar ka dhigato ka dirtay oo aan buuq samayninna, kii kaleba wuu joogaa halkuu xafiiska ka furtay agtiisa horta wuu ka furan karaayo dabadeed waa haddii adiga wanaag kugu jiro, xafiiska iyo maxaa la yidhahdaa qalabka lagu shaqeynaya waa qalabkii dowladda federaalka.
Xafiisku waa isla Eeg sida sidaaba dowladdu way og tahay.
Marka maxaad uga dhigi weyday inta Xamar laga qaadana? Maxaad uga dhigi weyday buuqan ah xafiiskaygii baa Hargeysa ka furan oo immigration office, Somalia's immigration office baanu ka dhigay daandaansigaana haddii turaale kugu jiro oo dowladda federaalka turaale ku jiro, dadkana adeega way siin layd.
Waa run.
Kuwana lamay ficiltanteen 100 shay oo kaloo ay uga madax bannaayin baa jireen. Maxaa inta yare baasaboorka ah ee ugu yar ay uga Ugu cadaadinayeen.
ugu cadaadinaysa?
Hadda saddex shay uun weeyaba: waa aviationka iyo baasaboorka iyo xajkaa duuduubka looga soo qaado
Carabta. Sacuudiga.
War ma ninka masa qof cibaado tegaya oo cadaalad samayn waayey ee odhan waayey, maxaa la yidhahdaa, saddexdaa kambaniye waqooyi ka yimi ha la siiyo 50%. Ma ninkaasaa dowlad 50% iga siinaya? Xaj Ilaahay qof soo cibaadaysanayo iga siin waayey 50%.
Cabduu, dooda yaanay naga baahayne. Baasaboorkaasaan isleeyahay maanta haddii wax qura aynu xalinayno, xal bayaanu noqon, laakiin fikir macquula oo la wadwadi karo ha ka soo baxe ee Haddii dowladda federaalku ay aqbasho in xafiiska, way ogtahay iminka xafiis qalabka yaalla iyadaa leh.
Xalkiis waa kaa aan kuu sheegay. Iyadaa leh.
Waanay ka warhayaan. Iminka systemka laftiisa waxaa ugu jira inuu xafiiskii Hargeysa ama Hargeysa buu yaallaa, soo Burco ma yaallo?
Hargeysu yaalla.
Hargeysu yaalla, xafiiska Hargeysa immigrationka, inaanay kor oran ee aayar u aamusaan oo aan waxba la advertise garayn. Laakiin dowladda ma ka keeni kartaa waxaan laaluushkaba keenaya lacagtan faraha badan leh? Waxaa la yidhi xafiiska lagu dabaraa si aan loo qabano ama dowladdu u xidhin oo ma garanaysaa?
Waa been. Meesha contraband maaha. Qof Hargeysa oo hebel oo la yaqaanaa doonanaya baasaboorka sida Telesom kambanigeedu u furan yahay buu furan yahay.
Madax federaal ahoo Isaaq ahoo dowladda xilal ka hayaa wax ka qaata baasaboorka oo Xamar jooga.
Oo Gumays eeg Cabdu, si wanaagsan ii dhegeyso. Cabdi, mid waanu kugu raacsannahay, qofka bini'aadamka ee damiirka leh ee Soomaaliga ahina inuu doodka keenahayba waa ceeb. Aviationka Koonfur Galbeed iyo Jubbaland lagu gumaysanayo in Hargeysana lagu dhibaateeyo doodii kama taagna. Xajka oo aanu ognahay sida loo kala qaybsaday iyo dhibaatada ka taaganna in culayskeedu uu Somaliland si gaara u saameynay ama yaraysi ku jirana waanu kula qaadanay.
Cashuurta xoolahana ku dar.
Cashuurta xoolaha way ku jirtaa iyaduna, maadaama layska halkaa ka yimid. Laakiin baasaboorka madax la yaqaano oo reer Somaliland oo Xamar jooga oo federaalka ka shaqeeya iyo kuwa halkaa jooga oo dowladda Somaliland ka tirsan baa shirka ku ah in dadkooda $108 halka islaamaha Xamar jooga ay bixiyaan iyo dhallinyaraduba, iyaga kuwooda in 450 laga qaado. Marka miya eeg dembigu meeshuu leeyahay inaynu isla qirna waa cadaalad. Taa waan kula qiray. Aviationka, xoolaha cashuurtooda oo iyadoo lafteedu $2 oo baada la yiri waxay u saaran tahay wasiirka iyo ma garanaysaa oo dee ilaa aakhira baashaasi gaartaa. Xajka waxaasoo idil waanu isla afgaranay. Laakiin baasaboorka Hargeysa xafiiskiisu ka dhex furan yahay, dowladda Somalilandna aanay moogeyn, madaxda reer Somaliland ee federaalka jooga inay shirka ku ahaadaan oo ay lacagta islaamaha laga qaadaya qayb ku yeeshaan, inaad condemn garaysa maxaad ku diidan tahay adiguna?
Corruption horta sidiisaba condemnation buu leeyahay. Isaga kaftanba ka geli mayno. Wax musuq la yidhaahdaa, laakiin aan dhinac kale kaa tuso. Innagu dadkan hadda aad magacaabaysaad leedahay waa niman reer waqooyi madax ka sameynay, miyaynu naqaanayba? Innaga Xasan baa inoo keenay. Mas-uuliyadda madaxweynun baa qaadaya oo shaqaalihiisii baa waxaday. Anu shaqaalihiisa maxaanu samayn lahayn? Isagun baan ka dacweyn lahayn oo isaguna warkeena uu gaadhaya, waxna ka qaban maaye. Eedda isaga alade ama uu la qaataa ee bar buu ka qaataa lacagta. Haddaanu ka qaadanina dee eedda isaga lehe, isagu ha ka joojiyo oo amar ha ku bixiyo: baasaboorkaas waxaan rabaa in lagu bixiyo inta Xamar lacagta looga bixiyo, Hargeysana in laga bixiyo. Waxaan anigana guarantee kuu sheegaya inaanay kuwa xaggaa joogaa dadkooda dhibaynin. Laakiin haddaad tidhahda hala bixiyo dowladda federaalka habaan halkaa loogadeeda ku dhisan, war taasi political damage bay ku noqonaysaa, mana ogolaanayaan. Haddii laakiin dowladda federaalki ay dadkeeda u turayso, dadku waxba kama qaban karaan intay is abaabulaan, waxba kama xafiiska qasabana loogu furo ma odhan karaan. They can't do that. Ama waxaanay u sameyneynin iyagaa politically aan rabin oo mashruucooda rabin inay dhaawacaan, ama awoodda ay sidaa ku sameeyaan baanay lahayn. Either ways, labada waxaa mas-uuliyadda koowaad ay dalka ka saaran tahay iyo shacabka waa dowladda federaalka ee uu Xasan hogaaminayo. Hadduu maanta yidhaahdo arrinta hala sameeyo, xalkeedu inta aynu ku sheekeynayno, wallaahi imise lagu qaataa? 100 miyuu ahaa? $100?
$108.
$108 baa horta Hargeysana looga qaadanaya, mushaharkana isagaa siinaya. Hadduu doono mid waxa islaa u diro, laakiin waa cidina ka xidhi mayso. Dadkuna sidaasay ay u maxaa la baasaboorradooda u qaadanayaan. Dhibkan badan iyo buuqan badan.
Maadaama iminka Habar Yoonistaadii meesha joogto, intaa kasoo dhaadhici, annana cadaadis waxaanu kula saaraynaa dowladda federaalka In ninka halkaa jooga aan looga iyo buuq iyo political damage aan la geyn. Waynu ka wada shaqayn karnaa.
Waxaaban kuu hubaaba maadaama eegtani shaqeyba uma baahnaba. Baasaboorkii 500 ahaa baa la ogoliyay in lagu qaato Hargeysa. Marka tani shaqo socota weeye ee shaqo hadda la bilaabayo ma aha. Xagga sidii ay u wadeen unbay waday, lacagtun baa is dhimaysa, wax kale oo kordhaya. Tan shaqadeedii cidna loo diri maayo, Habar Yunisna loo diri maayo, reer Sheekh Saxaaqna loo diri maayo, reer Somalilandna loo diri maayo, anigana siiba gaara layba sii kalifi maayo. Baashaasi halkeedaa bay ku xalisan tahay, xaggan una laga soo dhameeyo.
Khudbad aad ka jeedisay madasha Heritage ee bishii December markuuba ictiraafka soo baxayay Israa'iil aad ka jeedisay Dhuusamareeb, waxaad ku sheegtay, war dowladda federaalka Soomaaliya nasaaray saaxiib la tahay, maxaa Israa'iil dood loo gelinaya? Haddana markaad fiirisa xaqiiqda, nasaaradii baa ka ashahaadanaysa waxay Israa'iil samaynayso oo hawadii ka xiratay, oo Netanyahu intaasoo daloo reer galbeeda ma mari karo, oo Ingiriiskii gumaystaba Somaliland gumaystaba cambaareynaya oo taageersan midnimada Soomaaliya iyo wadajirkeeda. Sidee dal hogaamiyihiisu uu yahay nin dhiigyacaba oo 70,000 oo qof oo weli shaqadii yani dilka iyo xasuuq uu ku wado, oo caalamkii kaleoo nasaaradood sheegaysa iyo diidantoy leedahay meeshan waa bahlagaleen, see uga dhadhicinaysaa inay hadda base ka furtaan oo mushkiladdii xagga ay ku hayaan halkan usoo raraan?
Horta taariikhda Soomaalida ma aragtay, Soomaalidu gaalada weligood bay kala raaci jireen. Qofka Soomaaliga ah marka la isdilo, attentionkiisu inuu adiga ka adkaada wey. Hebel baa heblaaye meel ku soo dilay iyo Ingiriiskoo adduunkoo dhan laynaya oo gam ka siiyey baa horta markii sayidka iyaa iskhilaafeen Isaaqu, Isaaqii sayidkay raaceen, waxay raaceen
Ingiriiska.
Ingiriiskay raaceen. Sayidkii iyo islaamkiisiina waa kuwii ka adkaaday. Maaragtay, iyagiyo gaaladii wada socdaa. Marka la isdilo waxa weeye muuminniman maan kugu dhaqayn, muslimnimo maan kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa gaal maxasta kugu dhowro ood magansataa dhama bay hore. Yani waxaan hadda soomaad maqal in la yidhaahdo iidoorku waa gaalo, soo lama soo maba wax lagu kaftamo oo common maha dee waaba.
Yaa ku kaftama?
Dee waxaa ku kaftamaa ciddii aanu jaarka
Magaca iyo doorka nimankii bixiyey dee.
Ciddii aanu jaarkanay oo dhan. Dee aniga ninkiina lagu xamanayay un baaba raacnay, idinkan baana inagoo cola un baanan ugu gallay. Ilaa haddaan heshiis nahay anagu cidna ma gaalana ma keeneen, maxaa la yidhahdaa, maamulka Somaliland cid kalena ma keen. Waxaa keenaya marka la isdilo waa lasoo kala kaxaysanaya, iyagana uguma horreyn.
Cod dheer
Waxaa ku jiray Ingiriiskaasaan ku jiray, Ingiriisku berigaa Hindida intuu ka laayay. Hadda waxaan oo dhami iska waxay noqonaysaa bikhi bay noqonaysaa. Haddana waa tii la raacay. Waxaa ku xigay, maxaa la yidhahdaa, dagaaladii la kala Soomaali oo dhan baa reerba mar u duubtay, Xabashidan Amxaarada ah ee Orthodoxka ah ee weligoodba gaalada ahaa. Marka kandiirkiisunbaa madow, gaal buu ahaa, waa inaga u kala dhuumanaa. Reer aan hadda gaalo u gelin miyaa jira? Talyaaniga koonfur oo dhan la socotay oo baandadii intay soo raaceen geelashii reer Sheekh Isxaaq oo dhan iyo lagu dhacay. War gaaladan weligeen baan isu soo kaxaysan jirnay, inagu ma heshiinaa? Inaga isu ilayn inaga soo kaxaysanay, gaalku meeshiisu joogay. Haddaan heshiin weyno, ha dhibsanin, annagana dhibi mayso. Kani Falastiin buu soo dilay iyo heblaayuu soo dilay, annaga maxaa naga galay ciduu soo dilay? Adigaa man isdilaynaa walaalanay.
Laakiin Israa'iil
Midda labaad, humanity-ga Soomaalidu yani waxay aad u bumbuunisaa waxaan isunay. Adigu hadda intayna Soomaali baan isugu nimaadnaa, soo ma wax kale naga dhexeeya? Soomaali markaan ka tagnaa, haddaan halkaan aadnaa, haddaan ugu badanno Cushitic baa noqonaysa, waa hal nuqdo, soo maha? Nuqdada saddexaad waa Afrikaan, nuqdada afraad waa humanity iyo caddaankaasaynu wax isunay. Horta afar oday baan kala xignaa innaga iyo yani dadkan aan sheegay. Waxan waa social construct wey, wax la dhisay wey. Marka innaga wax isu ahaanshaheenuba laba nuqdadood buu iga xigaa, Xabashiga iyo maxaa la yidhaha, caddaanka iyo wax walba. Wax macnaha lagu yihi waa intaan heshiisnay. Markaan heshiisnayba wax isu ahaanshihii macna samaynaya. Markaasaynu luqadii iyo baraarihii iyo Dalkii iyo wixii waa intaan heshiiskanay.
iyo dhaqankii.
Haddaan heshiin weyno, waxaan kala raacaynaa canfare firirignin walba meeshii hortiisa. Gaal soo hesheeya, Muslim soo hesheeya, aday ku taalla. Laakiin muhiimaddu waxa weeye inaan layga adkaan, ila waan isdile, inaan markaa gaal kuu soo kaxaysto horena waa Way u dhacday oo Soomaalidu way isu soo kaxaysatay, idina Talyaana soo kaxaysateen, annagana Ingiriis baa raacnay.
Laakiin waa lala dagaalamay Talyaani, Ingiriis waa lala dagaalamay.
Xaggee?
Waana laga saaray meesha.
War 19 markii uu adduunka calan waleynayay, uu qabsanayay, maxaa la yidhahdaa, Talyaanigu Ethiopia, Soomaaliya xataa la socotay. Xataa markii uu ilaa Berbere qabsanayay Talyaanigu, faashiistuud uu ogolaa uu adkaaday markii hore, Soomaali baa la socoto, waa laysu dhex raacinayo, geelashaa la iska kala dhaxayo, hubkaa laga qaadanayo, waa la ishubeynay. Reer waas hayeen weligoodba. Marka waxani yay noqonin wax ghariiba. Waxan historically bay usoo dhacday, mustaqbalkay dhacaysaa. Waxa keliya lagu baajin karaana inagoo heshiisa oo sida AU-duba waa cole oo ka heshiina arrimaheena, oo iyagoo shalay colahaa bay maanta saaxiib yihiinna, wixiina ka heshiina.
Intaanu ku wareejin Cabdikariim, waxaan rabaa hal qodob inaan iftiimiyo. Waxaad ka mid ahayd siyaasiyiintii Isaaqa ahayd ee dagaalkii Laascaano diidanayd, ee Muuse Bixi mucaaradka ku ahayd, ee aaminsanayd in Dhulbahanto dhulkooda ay maamushaan, SSC Khaatumo dhulkeeda maamulato. Mowqifkaadii ma waxbaa iska bedelay?
May. Haddana maanta haddii Dhulbaanta cid loo dirayaan, waxaan qabaa in dadka loo diraya aan ku jirayo. Keligiina ma ahayn. Qof kasta, yacni eliitkii reer Sheekh Saxaaqa Hargeysa joogay dhammaantood waxay la dareen ahaayeen. Anigu ma sheegaya dee yar yaryar oo masaaliix ku qabay nidaamka iyo intii nidaamka la socotay, laakiin dadkii ganacsatadii iyo wadaadadii iyo acyaantii siyaasiyiinta ee dalka joogtay dhammaantood, oo ay ku jiraan kuwii ugu dhowaa abtirsiin ahaan madaxweynihii markaas Muuse Biixi Cabdi, yuhuuntoodu waxay la socotay reer Laascaanood.
Muuse Biixi.
Meelaha anigu aan isleeyahay waa ku kala duwan tihiin reer koonfurkana waa ka mid, yani aad bay uga mid tahay, lianna annagu hadda waxaanu ka la'nay koonfur cid noo garawda annaga. Laakiin markaanu dulmiga dhexdeeda isku sameynayna reer Somaliland, reerkii dulmiga sameynayey intiisi badnayd kuwii lagu sameynayay bay raaceen eliitkoodii. Xataa waxaanu hubinay inaanay qabaa'ilkii isdilin, oo Habar Jecle iyo Dhulbahanta inaanay isdilin oo aan laga falcelinin, inaanay Habar Yunis iyo Dhulbahanta isdilin baanu ka shaqayn. Ma waxaad aragtay eliitka Xamar cid ka shaqaynaysa oo le waa nimankan reer Sheekh Isxaaq waa laga gardarayay? Hal qof oo noo garaaba anagu ma hayno. Qof la yidhaaha lagu dhilaa tuugta tuugtu dhashay ee dalka kala goynaya mooye, qof le war ka daayo oo maxaa la yidhahdaa maanaan arag. Yani marka waa meelahan ku kala duwanaa. Anigu proud baan ku ahay mowqifkaas. Hadduu hadda soo noqdana isaga baan qaadan lahaa.
Farmaajo idin garaabay oo wax kasta ogolaa.
Cirahaasi midda labaad annagu waxaabaanu leenahayba, eeg, dadkan Somaliland as a geographical entity ahaan, annagu inta Xamar leedahay baanu Laascaanood leenahay, oon leenahay walaal aan wax wada dhisano, annaga idinka roon meel kale oo dhani. Qofkii aanu lahayn walaal aan wax wada dhisano, haddana eliidkaygii inuu raaco nidaamkii dilayay mustaxiil bay ahayd, nagama suuro gasheen. Laakiin Xamar waxaa ka suuro gelaya eliidkii iyo nidaamkii baa isu kaya soo raacaya. Waad arkaysa wixii la sameynayay hadda ber dhaweyd, canaamihii lagu dhahay waad arkaysa. Qofkii geed ka booda waxay u qaybsameen qof iska aamusoo duurka iska galay oo laakiin la dhacsan waxa socda, qof gaar noo canaanto oo annaga intuu telefoon noo soo diro nagu maaga, iyo qof idaacaddaba la taagan bay u qaybsameen. Marka nin anigu waxaan is leeyahay taas waxbana iskama bedelin. Hadda hadduu Cira sameeyana siduu ma samayn lahaa, qoladaasaan raaci lahaa inaan la qasbin. Waxaana lagu keeni karaa attractive offer. Maanta haddaanu anugu waxaan qabaa haddii wadahadallada si rasmiya loo galo oo constitution cusub lagu heshiiyo oo halkay powerka ka gelayaan ay ogaadaan oo aan cidina kaagama noqonayso, maxaa la yidhahdaa, waa inay u sinmaan powerka reer Sheekh Isxaaq iyo reeraha kale oo dhan, ama Dir waqooyi oo isku dhan, Daaroodka meesha dega, haddii Eebba kuu roon yahay beesha shanaad ee meesha joogta, qof kasta waa inuu dalkan Batuun ka noqon karaa madaxweyne. Sidaasa dal lagu noqon karaa, laguma noqon karo in uu cid gaara u xidhnaado. Marka annagu weli sidii hadday doonto iyo suuro gelinba, laakiin afkeega qadaayaadka saxda ah halkii aanu ka taagnayn ayaanu ka taaganay.
Cabdifataaxu, reer koonfurka laftooda si loogu cadaalad falo, madaxweynihii hore Sheekh Shariif markuu madaxweynaha ahaa wuxuu qaaday tallaabooyin badan, iyadoo weliba derbiga madaxtooyada ay xabadda kasoo dhacayso, in Somaliland lala fariisto, in lala hadlo, in civil aviationka lagala hadlo, in xukun qaybsi lagala hadlo.
Markuu xukunka ka tegey oo Xasan yimid ay socon weyday. Farmaajo markuu yimid, anigu waxaan ka mid ahaa wafdigii Addis Ababa la joogay markuu Muuse Biixi la kulmay. Waxaa la isla soo gaaray, war kabahaygaan kuu siibayaay, haddaad Soomaaliya isu keenayso, 75 jir baa tahay, la wareeg. Markuu Xamar kusoo noqday, garowshuu ka sameeyey, wuxuu yidhi dadkaa wixii ku dhacay waa ka raaligelinaynaa, waxaana diyaar u nahay in wax la wada leeyahay aan dhisano. Waxayna ka socon weyday Muuse iyo dadkii ku hareereysnaa in tallaabo kale la qaado oo laisaga soo dhowaado. Marka ku riixidda eliitka iyo siyaasiyiinta koonfurta oo dhan lagu riixaayo amaysan ahayn oo Xasan ku kooban tahay?
Ma qabo. Waxaa laga yaabaa dadaalada shakhsiga ah, maogtay siyaasadda dee waynu ku dhex jirnaa oo dee waynu iska warhaynaa, dadaalada shakhsiga ah ee madaxweyne keligii samaynayo oo uu ka mid yahay kii markii hore uu Sheekh Shariif sameeyey oo si fiicanna looga jawaabay. Horta intuu halkan ka sameeyey in ka badan baa looga sameeyey Hargeysa, oo anigii sheegayna ahayd Siilaan, yani nin statesman buu ahaa, waa kii sharcigiiba loo bedelay, si fiicanna waa loo wada hadlay. Faa'iidadiina dowladda federaalka abaaba qaadatay oo meel looga dheganaayo oo ahayd, maxaa la yidhahdaa, aviationka yaan lasoo wareejin baabay Somaliland. Marka hadday cidi horta taa ku faanayso, qolada Somaliland baa niyad wanaagga faankeeda leh, Sheekh Shariifna wuu ku mahadsan yahay. Laakiin haddii xataa la fogeeyo fogeeyo, labadaas waa isu tuuro dhigooda. Sheekhuna si fiican buu yeelay, dhiggiisiyo Siilaanyaahina si kasii fiican, si kasii wanaagsan ayuu yeelay. Maxaa la yidhahdaa, Farmaajo inuu kursigiisii diyaar u ahaa inuu wareejiyo wuu ku mahadsanaa, laakiin kursi keliya oo 5 sano Hargeysa aanu ku hayno oo dabadeedna halkiina ka bilowdaan was not enough. Kuwa Hargeysa joogay inay ka diidaanna wayba ku hagaagsanaayeen, lianna waa kursi aan waxba la socon oo 5 sana. Annagu waxaan tirsanaynaa wixii lix hadda sideedaba gartaanu hadda naqsanaynaa waa gar cadaawe. Garihii hore aanu naqsan jirnay waxay ahayd gar sokeeye oo ah inaan wax badan oon xaq u leenahay aanu sii dayno, aanu ka tagno. Marka hadda reer koonfurku waxay la yaaban yihiin inaanu meel adag taagan oo gar cadaawe aanu naqsanayna leenahay anagu 5 sannadood nama anfacaan. Wax kalena Hargeysa ma ahayn, wax kale ma wadin. Maxaa la yidhahdaa, kursigiisunbuu offer garayn karay, maxaa kaloo samayn kara la? Nothing else, nothing more than that. Waanad ogeyn xaalad critical baa markaa lagu jiray, isagana caga badan kuma taagnayn. Ninkuu la dhiilgaraynaya caga badan. Haddii uu niyad wanaaggaasi jiro, Farmaajo markii uu yimi buu wuxuu ka noqon lahaa, maxaa la yidhahdaa, kowdii hore bay ahayd inuu yimaado oo uu arrinta ka, laakiin xataa markii dambe wuu ku mahadsan yahay intuu qaban karayay baa intaasa, laakiin intii aan qaadan karaynay maaha.
Bilowgiiba.
Intuu isagu qaban karayay baa intaa ahayd, intan laakiin annagu qaadan karnay ma ahayn.
Arrinta eliitkan daba socdaaye, eedda aad eliitka koonfurta, Hawiyuhuba ha ugu badnaadaane, u jeedinayso, waxaan aaminsanahay in la mida ama haddiiba ay tahay ka badan waxay ahayd inaad u jeediso eliitka reer Somaliland ee midnimo doonka ah ee nidaamka ka tirsan. Qaar badan oo ka mid a, sida dhowr meelood oo hore aad ka sheegtay, aniga lafteyduna aan doodo badan oo geedkan aan uga qayb galay aan ka sheegay quursiga iyo aflagaadooyinka iyo dhibaatada lagu hayo, iyo rag soo shaqo tagay baa tiini, mushaar baad halkan u joogtaan. Waxaa dheer intaa imika aad Cabdi Fataax oo aad la soo istaagtay, way yar yihiin siyaasiyiinta reer Somaliland ee koonfurta jooga ee midnimadoonka ee aqbalsan inay bannaanka intaa la istaagaan. Marka oraah baa jirtay oo reer koonfureedku aad u isticmaalaan: hawl ninkeediiba hadaafow yahay. Hawl ninkeedii uu aayar iska laafyoonayo, cidda kale u kacaysa waayo. Intaa imika aadna leedahay, haddii 58 iyo 57-ka xildhibaan ee Somaliland ka soo jeeda ay isla qaadan lahaayeen, beri horaa buuq dhici lahaayoo si uun wax isu bedeli lahaayeen.
Waxaa horta dhiirigelin mudan in nimanka odayaasha uu sheegaya inay warqad rasmi ah soo saareen, way ku wada saxiixan yihiin, oo si qurux badan u dhigan, oo garnaqsigeeda uu hagaagsan yahay, oo inkastoy ka tageen in Cigaal uu prime minister noqday, Cali Khaliif sheegeen, waxaa laga yaabaa Jamhuuriyadda saddexaad inay ka wadeen, in siyaasiyiinta Somaliland ee Xamar jooga ayagoo xilal haysta intay idaacadda yimaadaan inay dhahaan annagu tabashaan qabnaa, waa tallaabo bilow ahoo fiican oo aan ragga iyaga ka horreeyay laga haynin. Laakiin waxaa laga filaya inay dhahaan aqoonsigaanu ka soo horjeednaa, ictiraafka Israa'iilaanu ka soo horjeednaa, laakiin waxaan rabnaa annagu intaan Tel Aviv u carari lahayn Xamar inaan usoo cararno, war wixii si fiican intaan u kala haadinay inaan kala baxno, ama si quman inaan isugu sii wada jirro. Marka taasaan compliment garaynaya inay ka hadleen oo runtii dhiiranaanta ay muujiyeen.
Weliba ayagoo dhalinyaro u badan.
Dhowr arrimood baan Maya, dhowr arrimood baan u kala qaadaynaa.
Waad confuse garaysay ninka imika.
Midda koowaad ee ah maxay sidan ugu hadli waayeen, dhinac kale ka eeg, waxaad ka eegtaa badiilkeeda. Waxyaalahan rabna inaan hadda ka xorowno waxaa ka mid a doorashada Xamar lagu qabsanaya ee reerka gaara martida loo yahay, ee nidaamka gaarka ah martida loo yahay, ee eliitka gaarka ah martida loo yahay, oo aan anagu meeshaan doonno ku qabsan, haddaan doonno Kismaayaan ku qabsanayna. Ma iyaga horta ma cid bay tahay inay noo laqinto meeshaan oo doorashadeeda ku qabsanayno? Taas mid weeye. Waxaa ka dhalanaya qof nimanka hadda mutacalimiinta ah ee aad sheegtay ee nidaamka ku jira waxay uga warwareegayaan inay si cad u hadlaan. Horta meeshooda waxaa bedelaysa wiil ama gabadh ay maxaa la yidhahdaa, eliitka koonfurtu ama qabaan ama dhaleen ama meelahan maaragtay si uun wax ula wadaagaan.
Si uun wax ula wadaagaan.
Kursi iyaga lagu matelayo buu noqonayaa, iyagu ay ma garanaysaa ay influence ku leeyahay oo laba siyoodba, yacni maadaama oo qofkii aad soo saartay, taasi waa dhibaato. Marka cidda bedelaysa baa laga yaabaa inay gunnimad badan u qaataan oo yidhahdaan, war inta yaree aynu hadda nidhaahnaba arma nimankani niman xishoonaya baanay ahayn, waxa yar bar rabaan inay damiyaan.
Weynaa.
Taasi mid weeye, xaggaana in laga eego muhiim weeye. Midda ah waxay ahayd inay yidhaahdaan ictiraafka Israa'iil inay cambaareeyaan. Maxaa u cambaareynanaa? Waa anagaaba kule waa Israa'iil baan la soconaa, Israa'iil waa nala saaxiib sida Talyaanigu saaxiib kuleeyahay.
Waddo kuu dhisi mayso oo miisaaniyad kab ku siin mayso oo iskuulle kuu dhisi mayso.
Maxaa kaa galay Dee meesha yaalla waxa weeye, qofka reer koonfurka maxaa ka galay inay waday dhisayeen kale? Anu kan baan la saaxiib, adna gaal baad wataa, adna gaal baan wataa. Ma la aniga sideeda aragtidayda iyo saaxiibadayda lama criminalize gareyn Dee ma soo heli, anu kan baan soo helay, adaa kii qumanaa haystee, kaaga quman la jooga, anna kaygana iska barakaysanaya.
Gaal quman ma raadsatid. Maxaa?
Doodu halkaa
Marka yani meeshay tahay baan rabnaa inaan mujaamalaadka ka saarno.
Aad iyo aad.
Mujaamalaad ma jiro. Dowlad dhan oo 1000 kilomitr xukunta oo halkaasi cidda ay keensatay la qumanaatay, aniga lama xumaan karto. Haddii ay markii hore aan ku wada soconnay gobonimadeydana, gobonimadii waa ka tanaasulay. Anu hadda idinkaa la mid noqonaya, sidaa idinku fikirtaan baan u fikiraya, intaa rabtaan baan rabaa, maxaa la yidhahdaa, masaalixdii dowladnimada ku qabteen baan rabaa, wixii oo dhan baan isla rabaa. Action kasta oo degaankaygu qaadaa wuu ila qumanya hadda.
Cabdifataaxow,
Su-aal kale ku dhex jirto muhiim ah ilaabay.
oo ahayd
What was the very important thing oo ku dhex jiray? Waan hadda waan dhaqay, ha.
tii ahayd Intaa ma yidhaahdaan eliitku halka inta aad
Taa waa nin ka jawaabay taas.
Anyway, waxaa jirta tusaale waxaan usoo qaadan karaa Nigel. Waxaan daba socdaa arrintii ahayd markay doorashadu dhacayso waxaanu marti u noqonnaa hadba qoladii markaa xukunka haysa. Doorkii horena adigii lahaa Faarax baa nin odayo suldaan intaan u geeyey buu Raaw Xasan garan waaye oon isku wareernay. Markii dambena adigii oo Al Cadaale iyo Rooble aad martida u noqoteen. Imika si aan taasi idinkugu dhicin, Nigel Farage waa taqaanaa, berigaa UK buu ka tirsanaan jiray. Wuxuu doonayay in Britain laga saaro European Unionka. Si ay taasi ugu hirgasho buu wuxuu doorasho u galay oo ku guuleystay oo galay European Parliament. Halkiibuu dooda ka soo bilaabay ilaa markii dambe ay u hirgashay inuu Brexitka kambeynkiisii wixii uu ku guuleysto. Marka hadday go-id noqon lahayd iyo haddii ay noqon lahayd helitaanka xuquuqaha dhankan uga soo maqan, maadaama legitimacyga ay Muqdisho taallo, hadday noqon lahayd kuraastiina qabaa'il lagu qaybsado, doodaha imika doorashada, maadaama doorasho dadban uun laga doodi doono, intay dooduhu socdaan, eliitkeenna iyo macal Somalilantiino miisaankeeda wadata, maad intaad dooda sidaa u gashaan xildhibaanada reer Somaliland ee baarlamaanka soo gelaya, suldaanada intii ay ama qof soo wakiilan lahaayeen ama ay Xamar iman lahaayeen, Hargeysa iyo Berbere iyo Gabiley iyo maxaan idhahdaa Burco laydinku soo doorto?
Waa ku wadnaa, laakiin midda koowaad waxa weeye horta ra'yigayga inaan la criminalize garayn, oo ra'yiga aan anigu qabnaa inaanu ama ra'yiga deegaankayga uu qabaa. Marka labaad baan ku celiyay inaan la criminalize garayn, halkaas horta ka bilaabmaysaa. Markaasa waxaa imaanaya
Inaan dembi lidinkaga dhigin.
Ukaadi, Cabdifataaxu, billah caleyk, Cabdo, ukaadi.
marka waxaa imaanaya
Maanta wax badan baanu kaa dhegeysanay.
Hadday garooshiyo noqon lahayd iyo haddii saaxiibtinimada naga dhexaysa ay noqon lahayd iyo I don't know waxay ahayd, laakiin wax fara badan oo ay ahayd inaanu kugu challenge garan yaanu kaa dhegaysanay, laakiin mid kaa qaadan Eeg, mid kaa qaadan mayno.
Dee igu challenge gareeya. Waanba rabaa.
Midaan aanan kaa qaadanay waxa weeyaan waana la criminalize garay. Intaa iminka aad nagu tiri iyo in ka badan, Xamarna waad ka tidhi, Dhuusamareebna markii aad shirka Heritage ka qayb galaysay waad ka tiri, laakiin halka aragtidaadu ay criminalka ka tahay waa Burciyo Hargeysa.
Ma aha. Dee aan kuwa aan kuu dhigo, aan kuu dhigo.
Nagu qanci. Nagu
Eeg, yacni anigu koonfur baan joogaa. Qofka aniga qofka aan koonfur iman ee ra'yigiisa la jooga Hargeysa, wixii uu rabo ka sheeg. Qaar baa Al-Shabaab ku dhadhow oo maaragtay ra'yiga Shabaab ka sheega, qaar baa midnimada ka sheega. Dhibaatada waxa weeye qofka anigoo kale ah ee koonfurtii wax la soo qaybsaday inaan haddana maaragtay Hargeysa tago oo aan wixii ka sheego, taa wey horta tay dhibsanayaane ee nidaamka uu closedka u yahay. Ilaan waa inaynu doodda waa inaan halkeeda ugu tagno. Marka anigi iyo qofka Hargeysa jooga aan weligii koonfur ka soo gelin, wadiga markay cadhoodaan calanka Hargeysa lasoo calanka Soomaaliya la soo baxaanba wax la xidhay mid aragtay waa ka duurkooda iska jire. Yacni taas marka iyada midda labaad, anigu spacekan joogaan xuquuq ku rabaa. Anu maana Hargeysa jooga, anu Xamar baan joogaa, halkan ma xuquuqdayda ka rabaa, Hargeysa kama rabo, ila Hargeysa ma jooge. Taas middaa wey. Sheeko kale aad xasuusisay oo ah arrintan, yani ma xildhibaanada soo xulataan. Beri dhaweyd dhaweydo markii ay soo saarsaareen waraaqaha iyo xildhibaanadu ahayd bay idinkaa dee Faarax dhowr jeer magaciisa kusoo celiyey, Faarax iyo nin la yidhaahdo Cali Balcad baa lagu waraystay. Dad baa markaa noo soo sheegaya oo noo warramaya, hor bal warrama oo meeshii oo nimankii reer waqooyiga haddee waa koona say yidhahdeen, wallahi dhibaatadaas oo dhan waxaa noo geystay ninkii Farmaajo la odhan jirayoo niman mutacalimiina oo ma garanaysaa ra'yigii go'itaankana qaba nagu soo daayay. Anagu waagii hore qaar meelahan iska joogjoogo oo iska qayila baanu geysan jirnay baarlamanka oo maaragtay aan waxbana weydiino maalintaan wax rabno. Waxaas horta nimanka waxaa dadku odhanaya la shiraya wey ra'yigaasi markaa ama ha huyirgal. Annagu inkastoon aaminsanahayba kuwa iyagu ay u malaynayeen inay qayilaan ee meelaha joogaan baa ka ra'yi adkaa oo ka ra'yi qumanaa kuwa iyaga hadda jooga. Marka waxaa laga yaabaa inay iyagu iska dhayaldhayalsanayeen oo dee si uun isaga lahaayeen. Laakiin qofku private timekiisa inuu qayilayo iyo inuu isaga u taalaaye political representationkiisa maaha moogtay in xataa waa dacaayadaha Xamar na looga sameeyo, waa iska qayilaan iyo caynkanay sameeyaan oo waxa moogtay very dismissiveka ee Xamar laga yidhaahdo. Marka yacni waxaan ka wadaa waaba meesha sidaa elitekeedii, dee waad ogtay Cali Balcad iyo siday ugu dhow yihiin iyo Faaraxadda powerka siday ugu dhow yihiin ay saa u fikirayaan. Marka annaga qayilaadu dhibba naguma haystee, annaga wax iyaga qofkii qayila isaga u taallaaye.
Marka Cali Balcad
Laakiin waxaa dhib nagu haysa in nala kala doordooranayaba oo la leeyahay wallahi anagu saasaanu yeeli jirnay, qoladana fidna ka shaqaysay oo sidaa yeeshay.
Nagu ilbixisay nimankii.
Ha, dhib bay nagu haysaa ereyga sida loo odhanayo iyo danka ma lihine, yani siyaasadda uu xambaarsan yahay baa ayaa marka inaanu ka tashanno.
Marka mashhuur bay ka yidhaahdeen.
Kow waa ka tashanaynaa, haddaan waxba ka qaban kari weynana annagu Xamar midnimadan u joogna hadday shaqayn weydo oo laba qalad isqabtaan oo ah dad midnimadii u arka dhibaato iyo kuwa ka shaqaynaya wixii lagu kala go'i lahaa, annagu waxaanu qaraacaynaa kuwii aanu ka dhalanay, si kastoonu u aaminsanahay in Soomaalida la kala kaxeeyo ku qaldan yihiin. Marka nagama qaldana ee iyagay ka qaldantee, annaga gobonimadayda lagu wada joogay iyagay ka qaldanta. Haddii markaa lagu kala tago, dee bal cidda caana kaga qubanayaan markaasaynu eegi doonaaye. Haddii inta wax taqaanaaba ay Xamar isaga tagto, cidda wax kaga daadanayaan mar waynu markana iska wareysan doonaa.
Si go'itaanka iyo midnimada labadaba doodo qaran oo fagaarayaal lala yimaado oo lafaguro ay u noqoto, Somaliland lagama ogola ra'yiga yaalla Laascaanood ee midnimo doonka ah, midka Borama yaalla iyo calanka Soomaaliyeedna buluug ahna lagama ogola, Baran iyo Sanaagna qaybo badan oo kamid a lagama ogola. Haddiiba dhulka Ingiriiska gumaysan jira gobolada waqooyi ama Somaliland ay saas u kala qaybsan tahay, see beesha dhexe adiga aad ka dhalatay ugu qancin kartaa intaanan usoo qaadaynaa go'itaan?
Horta in beesha dhexe nala yidhaahdo Waa ra'yi koonfurta ka yimaada.
May, idinkaa isku bixiyey. Imise jeer baad aragtay Faysal Cali Waraabo le beelaha darfaha iyo beesha dhexe?
Haye, laakiin
Anigu marka ugu horreyseen maqlay Faysal baan ka maqlay.
Sidaa u isticmaalaysaan, yani dhinac kalan kaa tusayaa. Markaynu koonfur joogno, Dir iyo Daarood iyo Hawiye, beesha shanaad baa layna kala yidhahdaa, iyo Digil iyo Mirifle, shan beelood baynu nahay, soo maha? Xamarna waa meesha ra'yiga Soomaalida laga jaangooyo, dowladdii federaalka ayd fadhido.
Ku dirso lacagahaaga daqiiqada gudahood, walwal iyo daahid la'aan, adigoo adeegsanaya abka Juba Express. Haddii aad joogto Waqooyiga Amerika, Yurub ama dalkii hooyaba, Juba Express waxay ku sahlaysaa adeeg fudud, degdeg ah, la iskuna halayn karo. Hadda la soo deg abka Juba Express.
Haddii aynu beelo Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Digil iyo Mirifle iyo aynu kala nahay beesha shanaad markaynu Xamar joogno, markaan Hargeysa jooga maxaad ii kala guraysaa? Aniga iyo ninka Gadabuursi iyo ninka Ciise iyo ninka Akishe isku jifaa baanu nahay oo aanu ku jirnaa, Dir baa nala yidhaahdaa, maxaad noo kala guraysaa? Midda labaad, by any estimate, kii Ingiriiska soo qaado, kii soo qaado, maxaa la yidhahdaa, population censusyadii la qabtay oo dhan, intayadaad kala guraysa haddaanad israacinba, outright majority annagoo keliya oo reer Sheekh Isxaaqa baa Somaliland ka ah. Marka lagu daro qoladii, maxaa la yidhahdaa, aanu abtirsiinta wanaagneed direedna, 80% baanu ka noqonaynaa, maxaa la yidhahdaa, populationka meesha jira. Meesha shan gobol bay Soomaaliya u qaybsanayd, soo maaha? Dhulka baadiyaha ee dadku ay iska wareegayeen iska daayo, shantii magaalo madax ee ay shanta gobol ee idinku aqoonsantihiin, annaga lix bay noo yihiin, shanta idinku dowladda federaalka ugu jira, shantii afar baanu caasimadooda joognaa waanu xukunaa haddaanu reer Somaliland nahay. Bal markaan idin laba hadlo sidii wixii aanu ka xishoon jirnay, dee annagu aanu ka xishoon jirnay, markaan sida eliitkii reer koonfurka markaan saa ula hadlo, dee waxaan ah waxbaa kala qaybsanoo hebel baa caynkanoo calan buliyo wataya, war waxaasi marka la deconstruct gareeyo, annaga iyo un baa rabtaan inaanu maaragtay Harti waqooyi oo aanu idinka annagu tudhaalo badannahay ayuun baa rabtaan inaanu wax afka ku ballaarina aanu ka xishoonayni. Laakiin hadday ka maarmi weydaanu kuma ballaarinaba, yani si un baanu haddana degaan ay leeyihiin umana doodayno inaanu ku qabsanno, annagana uma soconno. Laakiin haddii la joojin waayo dacaayaadkaa ah, waar idinku 2 kilomitr baaba degtaane, dadkii kalaa majority ka ah, dee ina xisaabtansiiyo aan isla eegne, bal kutubtiina soo qaato, wixii census la sameeyey, xataa kii aa idinku samaysteen, kii gumaystaa iska daa, kaasaa cadaalad ugu dhowaa, kii aa idinku samayseen bal inoo soo qaada oo meesha majorityna laga badinayo. Habar Jecliyo Dhulbaanta way isleegyihiine, Habar Jeclina waa jifa annaga naga mid eh, bal aan xisaabtanne inoo keena oo maaragtay aan haddii xataa reer reere loo geliyo. Laakiin doodaa reerahaba haddayna iskaba dhaafnaba, hadda degaan ay leeyihiinna ku talin mayno, uma soconno. Wixii aan koonfurta ka diidnayna ma rabna in iyaga lagu qasbo. Waxaa hubaaluuna ah Dhulbahante majoritygiisu waxay rabaan in ay midnimada Soomaaliya, waa fact, sida aan anagu u rabno. Marka iyadoo idinku kaayaga ha qarin, anagu reeraha nala dega kooda qarin mayno.
Cabdi, dooda kaa baahday. Hadalku marka hore wuxuu ahaa maxaa beesha dhexena loo yidhaahdaa oo beelaha darfaha soo may ahayn?
Igama baahin ee waxa meesha keenayba waxa ku dhex jiraaba intaas ahba.
Markii
Beelihii kala yaacaye, beeshii dhaxa unbaa meesha joogta. Beesha dhaxana maab yar baaba loo sameeyeyo 2 kilomitira. Marka hadda inta uu qariyey inuu maabkii la soo baxo buu Cabdinuur qariyey, intii kaluu sheegaya. Marka waxaan sirin wixii waadixi oo isla wada sheego dadkii fahamsii. Muhiimaddu waxa weeye, Gadabuursi waa niman Dira. Haddaanu wax kala sheeganayna, annaguba maanaan wada socono, shalay baanu isdilayn oo aan maaragtay xabada isu haysano, 10 dagaal baa naga dhex dhacay. Laakiin waxaasi waa wax eheliya annaga gudahayga yaalla, macaata sooma macaata Dhulbahante. Annaga waxaan u qabnaa inay annaga wax naga xumaaday tahay iyo farsamo xumo xaggayga ka timi, aanu Dhulbahante eed lahayn. Laakiin in cid kale noo soo fuusha narrative-koodaanu diidanay inay iyagu.
Markii uu Gaariya lahaa dadka Sool iyo Awdal eed Xuseen oo hakrateen, dharaar baa iman doonta, maxay lagu doono?
Dee waa qarad xaggayga ka yimi, anagu maanaa laakiin anagu waanu qarsanay.
Marka wax shalay iyo daraad baxay iyo narrative Eeg, narrative koonfur ka yimid ma aha. Markuu Gaariya intaa lahaa miyaa dhaweyd?
Maya, way jirtay.
Marka ha ka dhigin narrative koonfur ka yimid
Laakiin wax jira taa macnaheedu maaha wax jira laguma soo dul fuuli karo. Waa kalimatulxaq Yuraadu biha kalimat alxaq yuraadu biha baatil wey oo laga rabo Baatil looga dan leeyahay wey.
Ha, waa kelmad xaq oo baadil looga dan leeyahay.
Marka in uu jiray problemku oo aan meeshaa problem ku haynay waa xaqiiqo jirta oo xaqa, laakiin baatil aa wadataan baa soo dhex gashanaysa. Intaasaan rabnaa inaan ka saarno.
Hadda sidaan doodaada oo dhan markaan isku soo xoriyey ka fahmay, waxaa tahay qof midnimo doona, laakiin wax badan uu xeerin jiray aan xeerinayn, oo hadda raba inuu la tirsado, oo raba wixii ay koonfur rabta inuu qaato, oo madaxweyne iyo caasimad isku raba, oo dowladnimada intii lasoo waday nuskeed raba. Soo saas maa?
Absolutely.
Waxaa laga yaabaa dad fara badan oo daawana inay isdhahaan Cabdifataax hadal cadcadaantiisaan ama Hargeysa u socdaa oo uu sii gogol xaaranaya sidii ninkii Aadube.
Dee Hargeysa horta oo meeshaan u dhashayba, oo haddaan hadda tago mid meelaan horta ciddee permission ka weydiisanaya maaha. Kii aan hadda lahaa in anoo intaa qabaan Hargeysa horta tegi karaa, kalsoonina isku qabo. Meel aan leeyahay horta yaan permission ka weydiisanaya? Qaar baa meelaha waxay soo geliyaan video aan leeyahay, maxaa la yidhahdaa, waagii aan aad ula socdo nimankii SSC dii. War hadda hadday dhacdaabaan hadda raacaya ama Hargeysan anuu permission cid ka weydiisanaya inaan waa degaankii aan ku qasbanaya?
Sida
Maxaa midda labaad micirkaa lay dhaafinaya hadday u bato xarig yaroo reerkaygii uu joogo oo waardiyaha ilaalinaya uu yahay nin adeerkay oo yani waxaan in laga saaro xajmigeeda oo la yidhaahdo baalkii hebel baa heblayo socda, halka kalen tegi lahaa, waa degaankii aan u dhashay.
Oran.
Laakiin arrintu saas maaha. Arrintu waxa weeye dagaalka ugu weyniba wuxuu yaalaa koonfur iyo in dooda idinka laydin tusay horta inay qaldantihiin. Dhibaato monumental task hadda noo yaalla anaga waxa weeye, dee reer koonfurka way isla quman yihiin. Ilan qofku marka horta qofka inuu qaldan horta ba meesha ku kala tegaysaan, qofku inuu qaldan yahay inaad soo tusto ugu yaraan waa adcaful iimaan weeye. Bal horta inaan idin tusno uun, warniyow, gobonimadeedaynu ku wada joognay, haddaynu xisaabtanno wada joogi mayno, haddaynu wada joogi weynana garta labadeenna midun baa yeelanaya. Laakiin gartu hadda gar cadaawo weeye, sidoo hadda Cabdinuur sheegayay. Wixii hore ee nagu jiray oo dhan bannaan baan iska dhignay. Sidaa idinku fikiraysaan baan idinla fikiraynaa. Bal idinku is eega, waa sidanaan hadda u hadlayna uun baa u fikiri jirteen. Sidaan hadda anigu u hadlaya haddii ay idinla xuntay, waa sidaad tihiin exactly. Waa muraayad aa iska dhex arki kartaan baan anigu hadda maanta ahay. Waa exactly waa intaa rabtaan iyo waxaa rabtaan iyo sidaa wax u rabtaan, intii un baan idinla rabnaa un. Marka waa tan qariibka noqotay, waa arki doontaan reaction ka dhaca sidai arrintani qariib u noqon doontay, dadku la yaabi doonaan.
Idinla baad ku celcelisay, maanigii Cabdinuur baad nala hadlaysaa mise reer koonfur baad la hadlaysaa?
Maya, maya. Mimi Xaashaa kala, adiga Cabdinuur saaxiibadii baa tihiin. Waxaan la hadlayaa reer koonfur, arrinta nafsi franka in loo wada hadlaa.
Aad iyo aad.
Waana idinka mahad celinaya. Meesha waxaa sida discussionka u
U furan.
Noocan cusub ee ah keenteena, sida franka loo wada hadlaya, sida maaragtay kaftana aanu ka madhnayn.
Aad iyo aad.
Soomaalidu kaftanka wax badan bay isugu sheegtaa. Marka doodii iyo kaftankii in la isdhexgeliyo anigu waa barnaamij aan aad uga helay weeye. Marka barnaamijku siduu samaysan yahay lafteedaa sahlaysa sida aynu u hadlayno. Waxaana aaminsanaya in xal badan lagu gaarayo marka si cadoo farcadi ah oo kaftan iyo isugu jirta iyo xaqiiqaba loo wada hadlo.
Maadaama aynu dhibaato badan iyo cabashooyin badan oo kala nooca oo meelo badan oo kala duwan ka imanaya in maanta oo idinkaas ka sheekeynaynay, maadaama nin midnimo doona aad tahay, midnimada aaminsan, anigu inkastoo aan koonfur ka soo jeedo, haddana Somaliland wax badan baa iiga jira oo meeshii aan kusoo koray oo aan maanta Soomaaliya ugu jecelahay inaan tegisteeda iyo ku noolaanshaheeda iyo ku dalxiiskeeda intaba. Marka si xalkaa loo gaaro ay Soomaaliya isugu furanto, haddii la wada joogayo iyo haddii la kala go'ayaba, maxaad is leedahay xalku wuu ku jiraa?
Waxaan isleeyahay dhowr shayba xalkuu ku jiraa. Wax waa wax innaga inagu xidhan, waxna waa wax dunida kale ku xidhan. Inta innaga inagu xidhan waxa weeye horta wada hadal dad legitimacy haysta oo madaxweyne markaa la doortay uu priority ka dhigto in qadiyaddaa uu meel saaro. Taasi mid weeye. Laba, narrative-yadeena ku dhisan muqadaska, wax muqadas la yidhahda ma jiraan Madiina. By the way, Ingiriisku mar xataa inuu soo jeediyey in laysku daray Yaman iyo Somaliland, yani Waqti waagii gumaystayaasha, waxyaalaha yani
Oo goorma?
Beriguu Cadan joogay.
Markuu Cadan joogay in la isku xidho. There was even, maxaa la yidhahdaa, laga fikirayay Dowlad ma wadaagi karaan? Yacni waa laba, waxay ku kala yaalaan qaaradooda kala duwan. Dowladuhu si accidental bay u samaysmaan. Yani marka inagu inaynu muqadaskan ka dayno oo dadkeenna loo sheego waxani waa masaaliix la isku darsaday. Maslaxadaydu maan ka dhex arkaa Soomaali weyn. Haddaan ka dhex arki waayana oo aan arko inuu kaba cadowsan yahay kan maxaa la yidhahdaa aan Soomaaliga isla sheeganayno, midka uun hal abtirsiin aanu isaga dhownahay, dee dhibaatay noqonaysaa in Soomaalinimadii la ilaaliyo. Marka horta waa inay jirto maslaxad la wada ilaalinaya. Taasna waxay ka iman kartaa waxyaalaha muqadasaadka u naqaana inaan iska dayno oo wax taabuuyi aanu jirin, yani taabuu wax la yidhahda aanu jirin, oo ah ra'yigaagu waxaad qabtaa taabuu ma noqon karo. Ah, ma waxaasuu yidhi oo muxuu anu odhan waayaa? Soo anigu xurmi ihi oo maslaxadayda saa uma arko. Taasina waa mid sovereignty, yani meel iska dhigno maxaa la yidhahdaa waxyaalahan wadahadalku waa painful, mudduu socon doonaa. Inta uu soconayo inaynaan isu isticmaalin privilegeska ama waxyaalaha ku yimaada Dowladnimada.
dowladnimada.
Haddaynu isu isticmaalno, qofkani meel kuu fadhin maayo. Waa 6 milyan oo abaabulan oo adduunka oo dhan jooga. Waxay ka shaqayn doonaan inaad legitimacyga aad haysataad weydaadna cagsigaagunbuu ka shaqaynaya inuu adna taada kala daadiyo. Marka isagana ha kalifin oo yuu kugu mashquulin, adiguna ha iskadeedin oo maaragtay dowladnimadii intii aad haysay dee restless ha noqonin. Marka taana inaynu yana inta la wada hadlayo inaan la iscadaadin oo spaceku uu furnaado. Midda adduunka ku xidhan waxa weeye dowladaha masaalixii naga soo kala galeen, iyana way isdirirsan yihiin, innagana waan la kala soconnaa. Marka masaalixahooda guudee iyagu ay gaarka u wataan oo ay taa Turkina hadda idiin sheegayo, dee wasiirkooda arrimaha dibadda sheegay haddii North Cyprus la isticmaalo aniguna tan waan ka yani masaalixahoodana dowlado masaalix ay nagu dul watay inaynaan walaaltinimo iyo wax ama saaxiibtinimo iyo wax ka raadinine, in inta aynu la saaxiibkanay but at the same time aynu danteena ka shaqeyna, inaan iyaga isu dhiibin oonay taladeenna meel kale aan laga soo goynin oo waxay inoo sheegaan inaan beri isugu sheekaynin. Mararkaynu heshiinaynana innaga waa ogtihiin heshiisyadeennu way adag yihiin, dee maaragtay rakooyin adag bay geli doonaan. Cid labadeennaba ina qasbi karta oo wixii aynu ku heshiinay ugu yaraan
Oo dhexdhexaad ah.
meel marin karta.
Meel marin karta in aynu wadahadallada la aadno ee aynan la aadin qaar innagaba aan itaal ahaan wax badan ina dhaamin ama maslaxad ahaanba wax kala wata. Marka intaasaan isleeyahay xalku wuu ku jiraa.
Horta waxaa dhaba culeysyo badan in Somaliland ay soo fuleen. And by the way, Ciro hadda markuu tartamayay caawimaad buu ka helay Villa Soomaaliya, xiriirkoodaa furaa. Waxyaabahay ku kala boodeen waxaa ka mid ahaa booqashadii ra-iisul wasaaraha ee Laascaanood ayaa xariggii ka dhexeeyey iyo dabarkii ka dhexeeyey goysay, wadahadaladii la rabay in la isu keenana fogeysay. Waxyaabaha kaloo sii fogeeyay waxaa ka mid ahaa e-viisahii oo cagaftii dhulka cirka la dhigto la yidhi lama tegi karo, oo qofka Somaliland u dhashay lagu khasbay hadduu Heathrow ka soo baxayo London inuu dowladdii Soomaaliyana $60 siiyo, tii Somalilandna $60 siiyo. Waxaa kaloo ka mid ah xoolaha ugu badan oo ka dhoofa, gaar ahaan ariga, in Xamar $2 laga saaray oo neef shahaado la siinayo ama loo ogolaanayo inuu Sacuudi tegay aysan jirin. Waxyaabahaas oo dhan anagoo og sidaad sheegtayba, maadaama ay meeshu wixii wax ka weynba soo galeen oo ictiraaf yimid, weliba dowlad sensitive regionka oo dhan uu ka yahay, ama ha noqo caalamka Islaamka ha noqoto ama caalamka Carabeed oo dariska nala ah, in markaan si quman oo fiyow oo furan loo wada hadlana inay meesha ku jirto ayna ka baxdo qofkan waqooyi jooga ee ilintu ka socoteela anigu cadow aan Xamar ahayn melihi iyo Axmaara iga roon leh, kanna uu leeyahay ma Banaadir baa rabbi baa boqree cid u baahataba in inta laga soo tago meelahaas wacyiga soo laabto oo khatarta macnaha maanta kusoo weyba jirtaba laakiin sii cuslaatay in la daba qabto wax isu quurid la yeelo. Tanzaniyadan weynba Zanzibar aha yaa awoodda la wadaagta oo xitaa population ahaan iyo dad ahaan iyo iyo size ahaanba isu dhoweyn.
size ahaan
Haddana saasay tahay in qadiyadda Somaliland inay u baahan tahay wax huris badan in koonfurta laga rabo. Waxaan isleeyahay barnaamijkeena intaasaan kusoo xiraynaa.
Intaynan xirin waxaan rabaa anna in yar inaan ku daro arrinta ah Labadii heesood iminkaad soo qaadatay, Somaliland maanta dowladdeeda waxa ugu muhiimsan ee ugu weyn ee hor yaalla waa inay ama midnimo macnale oo dadkeeda ku qanci kara Soomaaliya la midoodo ama inay aqoonsi caalamiya hesho. Arrinta sida muhiimka u ah in afar wiil oo fanaaniin iyo abwaano isugu jira lagu hadleeyo oo ay kuwa Xamar jooga la tanaagoodaan ama ay wax isku tuurtuuraan waa nasiib darro. Wax lagu hadlayn karana ma aha. Iyadana waxaa sidoo kale intaa in lamida nasiib darro ah in dowladdii federaalka ahayd ee Xamar joogtay ee Soomaaliya oo idil mas-uulka ka ahayd, eeg siyaasiga Soomaaliga ah ee dowladnimada iyo aqoonsiga Soomaaliyeed haysta waxaa saaran waajib ka badan waajibka saaran siyaasiyiinta dunida oo kale. Maxaa yeelay qofka Soomaaliga Jigjiga jooga iyo ka Gaarisa jooga iyo ka Jabuuti jooga iyo ka Hargeysa joogahiba waxa ay dugsan karaan waa dowladnimada halkaa taalla haddii ay macno leedahay. Soo maad garan? Marka in lagu hadlayo waa nasiib darrooyinka jiray ka mid tahay. Arrinta e-visaha oo Cabdi soo qaaday lafteedu nasiib darrooyinkii dhacay bay ka mid ahayd. Eeg, e-visaha arrintiisu xitaa wax siyaasadeed muu ahayn, waa arrin dhaqaale ay ahayd. Fiisaha marka Xamar la yimaaday 60-ka la bixinayo, lacagtii waatii xitaa dad lagu maxkamadeeyey, lacag baa luntay. Marka lacagtaas si aanay u lumin ay account ugu dhacdo baa la yidhi waxa hala electronic gareeyo. Waxaa la samayn karay in la yidhaahdo Somaliland lacagteedana ha loo diro, qofkuna liiska waxa la dooranayo Somaliland ha lagu daro.
Absolutely.
Waa lagu dari karay. Marka dad Soomaaliyeed oo intaa qurbo ku maqnaa oo qaxay oo ay gaala soo dhaweysay, bal hadda hadalka u fiirso, caruurtoodii wax bartay oo ku ilmo dhalay, markay dalkoodii dib ugu soo noqonayaan, isbaaro dowladda Soomaaliyeed dhigatay inay ka dhaqaaqi kari waayaan, oo qaar badan oo ka mid ah ay ku khasbanaadaan inay Jigjiga ka degaan oo ay ilaa Wajaale iyo dhulkaa idil ay Kalabaydhka iyo Gabiley iyo dhulkaa ba gaari ku maraan. Waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu Burco u socdo. Soo maad garan? Marka ilaa uu ama Hargeysa ka tago ama uu Burco ka tago inuu wadada maraahi waa cadibaad iyo culays ay dowladdu saartay. Waxayna ka mid yihiin dadka ay sheeganayaan inay madaxda u yihiin. Somalilandta lafteeda waxay ahayd inay wadahadal ka gasho, maxaa yeelay dowladuhu waxa ay dadkooda u sheegaan iyo waxa ay albaabada iyo daaha dabadiisa diblomaasiyadda uga shaqeeyaan inta badan isku mid ma aha. Marka dadka dowlad baan nahay, haddii doonaba ha loo sheegay, intay nimanka la saleen war dadka naga cadibina waxaad samaysaan, ama diyaaradaha qaar u sheega qofku hadduu Hargeysa tegayo waa fiiso uma baahna, ama lib waxaan fiisaha laga dooranaya iiga laftiisa ha lagu daro in alle intii Hargeysa ama Burco iyo meelaha ku jirtana lacagtooda halkaa ka qaata in la yidhahdo, maadaama waxba lacag ay ahaayeen. Marka nasiib darrooyin fara badan oo kala noocnooc oo meel walba yaalla oo dadka Soomaaliyeed si gaara u saaran, ama Somalilandta dhexdeeda ku saarnaadaan ama Xamarta lafteeda aad imika eedaynayso, iyadii baa madaxa ku taagan oo dadkeedii habeen iyo maalin ooyayaan oo dowladnimada ka cabanayaan. Marka Cabdi Nuurow, aad inoo soo tiri.
Runtii aadaan ugu faraxsanahay inaan yeelanay dood iyo lafagur ay ka muuqato bisayl iyo runsheegnimo iyo in qadiyadda Soomaaliyeed, ama Soomaali weyn ha ahaato ama intii jamhuuriyadda hadda kala lulata ha noqotee, in si dhaba loo galo oo yani 2026 wixii ka dambeeya qadiyadda Somaliland inaan loo dhayalsan karin sidii loo dhayalsan jiray inay timid. Waxaan rabaa kelmaddii ugu dambeysay inaan ku siiyo, kadibna aan barnaamijkeena soo xirano.
Aad baa mahadsantihin. Waan ku faraxsanahay inaynu maaragtay kulankan yeelano, discussionkan aynu yeelano oo xaqiiqo iyo kaftan iyo maaragtay isugu jira dhammaantood. Waan ku faraxsanahay, waan idinka mahad celinaya talooyinkii aad soo jeedisayna, talooyin dhaxalgala oo dadkoo dhan anfacaya ayay ahayd. Siyaasadda federaalkana waa kusii jiraya, for your information.
Meel ma socon. Aad baad Cabdifataax u mahadsan tahay. Farxad iyo sharaf baan inoo tahay inaad nala joogto. Daawadayaal, barnaamijkeenii Geed Fadhi, geedka doodaha iyo fikradaha, halkay dooduhu ka dhashaan fikraduhuna ku koraan, intaasuu inoogu yahay. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdikariim Cali Kaar
iyo anigoo ah Cabdinuur Maxamed Axmed.
Intaanu mar kale geedka isku arkayno, nabadgelyo.